الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو الحسين مسلم الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu zuhdi waraqaa'iqi. Zuhdigii iyo wuxuu ku saabsan yahay raqaa'iqdii, yacni adduunyada inaan la israacinin oo aakhire aan la iloobin, qadarka adduunyada aan la gudbinin oo la dhaafinin, waxyaalaha muxaramaadka ee adduunyada laga istaago, aakharana xoogga la saaro iyo daacada iyo wixii Ilaahay lala hortegi lahaa. Raqaa'iqdu waa waxa qofka qalbigiisa taaban kara, jilcin kara, ee adduunyada qiimaheeda laga sheekeeyo iyo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa say adduunyada ku marayn iyo aakhiro iyo waxaa ka jira arrimahaas oo qofku uu xasuusto. Baabu dunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa sijnu lmu'min, qofka mu'minka ah sijnigiisi weeye, jeelihiisii ama xabiskiisi weeye. Oo mu'minka adduunyadan waxaa laga manciyey waxyaalo badan oo naftiisa ay ishtihaynayso. Muxaramaad badan baa jiro laga reebay, makruuhaad baa jiro laga reebay. Dhanka kale waxaa lagu kallifay inuu la yimaado daacaadkii, oo acmaasha qaar ee cibaadaadka ee daacaadka ee laga rabo inuu la yimaado ay naftiisa xoogow takliif iyo mashaqo ay dareemi karto. Hadduu dhinto waxaasoo dhan buu ka raaxaysanayaa. Aakharo waxaasoo dhan ma jiro, xaggan ka leexayo xaggan u gud ma jirto. Aakharo waa nicmo daa'ima iyo barwaaqo iyo farax ayuu qofku dhinac walbaba u dabaalanayaa. Marka haddii loo fiiriyo aakharo waxa u yaalla qofka muuminka ah ee nicmo iyo culayskan adduunka oo dhan oo laga qaadaya, adduunku xabis buu u yahay. Meeshan mar, halkana marin, xaggan ka gud, waxaas la imow. Mashaqada adduunka iyo waxa mukadiraadka ee adduunyada dhexdeeda qofka calwinaya ee ama xanuuna ama cabsi ah ama geeri ah ama baahi iyo gaajo ah, waxaasoo dhan ayaa ka dhammaanaya. Marka waxaasoo idin markii loo fiiriyo sijni ayuu ku jiraa. Aakharana waxaasoo dhan ma yaallo oo janno iyo nicmo iyo barwaaqo ayaa taalla. Marka iyaduna waxaa weeyaan waa jannadiisii iyo barwaaqadiisii weeye. Dhinaca kale wa jannatu lkaafir, gaalka jannadiisii weeye. Oo gaalka iyadoo adduunyadu mar walbaba nicmadeeda ayna daa'im ahayn, wax badanoo nusqaamiyana ay jiraan, haddana adduunyada inuu iskaga noolaado oo ku dhex jiro waxay u tahay janno marka loo fiiriyo waxa sugaya ee cadaab iyo aakhara ah ee qiyaamaha iyo wax ka bilowda qabriga ilaa qiyaamaha ilaa naarta marka la fiiriyo jannay u tahay adduunyadu, qabriguna cadaab iyo sijnigiisii wey. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil qaala xadaanaa Cabdulcaziiz yacni Daara Wardiya can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: addunyaa adduunyadu sijnu lmu'mini, mu'minka xabiskiisii weeyaan, wa jannatu lkaafiri, gaalka jannadiisii weeyaan. Waxaa la yidhahda Alxaafid Ibnu Xajar oo socda ayaa waxaa ka hor imaaday nin gaaladii ka mid ah oo aad iyo aad u duruufaysan, maciishadiisu ay iska adag tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: xadiidkaasaad diintiinna ku sheegtay, nabigiina sheegay, maanta adiga iga nicmo badan, anigana waxaan ku sugnahay dhibaato. Keennaa hadda sijni iyo dhibaato ku nool adduunyada, maxaa markaa aan haystaa oo janno ah? Markaasuu wuxuu yidhi: markii laguu fiiriyo cadaabka iyo ciqaabta kuu dambayso, haddaad Ilaahay iyo diin iyo aakharo intaba diidda inaad rumaysad hoggaansato, waxa kuu dambeeya marka loo fiiriyo jannaad ku jirtaa. Anigana marka lai fiiriyo iyo mu'miniinta loo fiiriyo waxa u dambeeya ee aakhare ay ka helayaan janno iyo barwaaqo ah, adduunyadan sijni iyo xabis bay noo tahay. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnab xadaanaa Sulaymaan yacni ibnu Bilaalin can Jacfar Asaadiq, Jacfar Asaadiq, Jacfar ibnu Caliy ibnu Xuseyn ibnu Caliy bni Abi Taalibin. Marka Zayn Alcaabidiin Cali bnu Xuseyn ayaa dhalay. Can abiihi, aabihiis oo Caliy bnu Xuseyn Zayn Alcaabidiin, ahlu beyti rasuulilaahi wey. Can Jaabir bni Cabdillaah ibni Camr bn Xaraam Alansaariyi Alkhasrajiy radia allahu canhuma Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga mara wuxuu soo maray bisuuqi, suuqii Madiinuu soo dhex maray, daakhilan asagoo ka soo galoo ka yimid min bacdi alcaaliya, cawaalida iyo xaafadaha kore ee Madiina asagoo ka yimid nabiga calayh salaam, cawaali almadiina. Wannaasu dadka oo kanafatahu, nabiga dhinacyihiisay socdaan, kanafatay riwaayo kale, labada dhinac bay dadka ka socdaan saxaabada nabiga calayh salaam. Fa mara wuxuu nabigu soo maray bijadyin asak, bijadyin orgi buu nabigu soo maray, asakin oo dhukan, mayitin haddana bakhti ah. Saddexdaas sifuu isku darsaday. Waa jadyi orgi weeyaan, oo ariga iyo xoolaha la nool marka laga hadlaayo, dukuur iyo inaaf, lab iyo dhadiga, waxaa la jecel yahay dhadiga la jecel yahay. Bijadyin horta weeyaan. Ta labaad asak waa mid dhukan, dhagaha yaryar buu leeyahayoo waa ceeb isaguna dhukanaantu. Mayitin baa ka dartay, bakhti weeyaba. Fatanaawalahu, nabigaa laacay calayhi salaam, fa akhada biudunihi, dhegtuusaa u qabtay. Oo neefka bakhtiga ah hadduuba iska jaamid yahay oo engegan yahay, taabashadiisa wax dhibaataa kuma jirto, cunidiisaa la diiday un. Fa akhada biudunihi, dhegtuusaa u qabtay nabiga calayhi salaam, dhegti yareed ee dhukaneed ama dhakaneed. Uma qaala wuxuu yidhi: ayukum kiineeba yuxibu jecel ana haada inuu u sugnaado wankan ama orgigan lahu asaga bidirhamin, hal dirhama, hal shilin oo fida ah yaa jecel inuu ku gato? Faqaaluu waxay dhaheen: maa nuxibu, ma jecelin annahu asagu lanaa inuu noo ahaado bishayin, wax bilaash xataa ina nagu siiya ma rabno oo qaado xataa baktigan. Wamaa nasnacu bihi, maxaan ku samaynaynaa, ku falaynaa, lamaba faa'iidaysan karee. Qaala nabigu wuxuu yidhi: atuxibuuna, ma jeceshiin annahu lakum, inuu inii sugnaado bilaash aad ku qaadataan? Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi baan ku dhaarannay, low kaana xaya, hadduu noolaan lahaa, yuu kaana cayban, ceeb fiihi gudihiisa ahaan lahayd, kaana cayban buu ahaan lahaa fiihi, yani ceeb ayaa yuu ahaan lahaa isagoo nool, yaaba xoolaha kale uu ka duwan yahay oo ceebaysan yahay, liannahu asakun, waa dhukan yahay, waa ka dhagihii baaba nusqaan baa ku jirta. Fa kayfa wahuwa mayit, maxaa see xaalku noqonaya ama seen u jeclaanayna ama u rabnaa, wahuwa mayitu, isagoo bakti ah, isagoo nool baaban la jeclayn oo cayb leeyahay. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa miihaal iyo tusaalo uu nabigu rabo inay maskaxdoodu si xaadira ugu noqoto nabiga muqaaranadan iyo mucaadaladan bayna addunya wa bayna alaakhira ayuu rabaa nabigu inuu mucaadaleeyo oo muqaarabeeyo. Faqaala wuxuu yidhi: fawallaahi waa ku dhaartay, ladunyaa adduunyada ahwanu ka xaqiran cala Allahi ilaahay agtiisa min haada midkan xaqiraantiisa calaykum korkiinna uu ku xaqiran yahay. Sida wankan ama muxuu orgigan dhukane meydka bakhtigaa agtiinna uu uga xaqiran yahay, waxba unaga ahayn, ilahay adduunyada saasoo kale ka tahay subxaanahu wa tacaala. Wax qiima oo adduunyada ilahay agtiisa ka leedahay ma leh. Keliya qofka cibaadaysanaya, caalimka iyo mutacalimka iyo daacada, intaa waxay ka soo haray ilahay waxba kama rabo subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddii qiima agtiisa ka lahaan lahayd ilaahay oo ina adduunka uu wax ka rabi lahaa ma jeclaan lahaa, waxaa weeye dadka ku kufriyey ee gaalada waxba kamuuna siiyeen, wax yar oo kabashaa kamuuna siiyeen, janaax bacuuda. Qaala xadaanii Muxamed bnu Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman waibraahim bnu Muxamed bnu Carcarata Asaami qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi, yani Thaqafi Cabdullah bn Cabdilmajiid, can Jacfarin, Jacfar ibnu Muxamedin, Jacfar bn Muxamed wey, Maxamed Albaqir baa meesha ku jira hadaayto, Jacfar bnu Muxamed ibnu Caliy bnu Xuseyn bnu Caliy bn Abi Taalib can abiisa Muxamed ibnu Caliy bni Xusayna can Jaabirin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimili hayri ana fi xadiidi Thaqafi falow kaana xayan, hadduu noolaan lahaa, kaana hada asakak, sakakaas iyo dhukanaanta bihi asaga ku sugan yaa cayban ceeb ahaan lahaydba hadduu noolaan lahaa, famaa baaluka isagoo dhintay bakhti ah. Qaala xadaana Hadaab bnu Khaalidin qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya qaala xadaana Qataada bnu Dicaama can Mutarif bni Cabdillahi bni Shaqiiq can abiihi qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday, wahuwa yaqra', nabigoo akhrinaya alhaakum takaathuru, dadow waxaa ina mashquuliyey wax badsi iyo tartanka aad wax badsanaysaan ku tartamaysaan, xataa zuurtum lmaqaabir, ilaad ka dhimataan dayn maysaan, oo qabrigaa iyo dhimashadaasaa qofka aamusiini oo calooshiisa buuxini, wax kaloo buuxin kara ma leh. Wax kasta hadduu haysto waxa maqan buu sii raadinaya aadamaha. Alhaakum takaathur. Qaala nabiga calayh salaam aayaddaasuu fasiraya, yaquulu ibnu aadam, ibnu aadam wuxuu dhihi: maalii maalii, xoolahayga xoolahayga umuu ku seehayni. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wahal laka ibnu Aadamow, ya bna aadama, waxaa kuu sugnaaday min maalika xoolahaada xaggooda ilaa maa akalta, waxaad cunta waxaan ka ahayn miyaad ku leedahay oo.
Fa afnayta aad tagsiisay, jidhkaadana galay, kadib deena saxaro noqday, waxna jidhkaada lagu camiray, wax kalaad ku leedahay adduunyada. Aw labista waxaad xidhatay oo fa ablayta aad baariyeeshay oo intaad xidhato duug kugu noqonoo korkaada ku duugoobi, marada aad cawrada ku astura waxaana miyaad ku leedahay. Aw tasadaqta waxaad sadaqaysato oo fa amnayta aakhara iyo hor aakharo aad u tagsiisay oo Ilaahay agtiisa kugu kayd ah ood hormarsatay, haddaad quman tahay aad Ilahay agtiisa ku hormarsatay. Ma waxaa intaa ka ahayn baad adduunya ku leedahay? Wixii intaa aan ahayn dad baad oga tegaysaa oo iskale, maalkaadi maba ahaba. Xaqiiqada markii laga hadlaayo, waan leeyahay oo kor ka fiiriso, waxba kuu tari mayso. Maxaad si toosa u taabatay oo jidhkaada gaaray oo aakhiradaada gaaray oo kuu horreeya ama adduunka baad isticmaashay? Intaasaad adduun ku leedahay mooyeene waxa dheeraadka ah waa wax dad isha ku hayaan. Haddaad markaa aad dhimatana, weliba sakaraadka u horreeya, qofka markuu sakaraadaya xoolihiisa laga hor istaagaya isagoo dhibana naftaba ka bixin. Yaa waxaad leeyahay saa rabta uma tasarufi kartid. Saddex meeloodoo meel baa loo ogolaaday oo weliba lagu sii laleeyahay maa ka yaraysid. Inta kale waxaa leeyahay maba dhawaan, uma dhawaan kartid. Hadduu dhahana dad baaba u diidi karaba oo dhihi kara maya kaa yeeli mayno. Ma xoolayga baa leedin? Haa, xoolahaadi ma aha, dhaxal baa iskale xoolahan, waa loo diidaya. Xadaana Moxamed bn Muhanna wabnu Bashaar qaala xadaana Maxamed binu Jacfarin xadaana Shucba wa qaala jamiican, waxay dhaheen waa Maxamed binu Jacfar iyo ibnu Bashaarkaasa mar labaa soo noqday. Qaalada horena waa labada sheekha hore, kuwan dambena waa labadan dambe. Qaala jamiican waxay yidhaahdeen xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed ibn Ibraahim can Saciidin ibn Abi Caruubata xaw xadaana ibn Muhanna Maxamed Muhanna qaala xadaana Mucaad bn Hishaam qaala xadaana abi Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i Sambar kulluhum can Qataada, Qataada bn Dicaama can Mudarif ka wariya can abihi qaala intahaytu ila nabiy sala allah alay slam baan u imaan isagoo akhrinaya alhaakum takaathur, fadakara bimili xadiidi Hamaam, Hamaam binu Yaxya xadiidkiisa Qataada uu ka wariyey ayay dhammaantood mutaabacinayaan kullum kuwa la yidhi. Qaala xadaana Suwayd bnu Saciid qaala xadaana Xafs bnu Maysara can Alcalaa can abi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal yaquulu alcabdu addoonku wuxuu dhihi maa lii maa lii, xoolahayga xoolahayga muu ku hayn. Inamaa lahu min maalihi, xoolihiisa wuxuu ku leeyahay oo keliya alaatu saddex shay. Maa akala wuxuu cuno fa afnaa uu tagsiiyo oo noloshiisii iyo xooladiisa uu barsado, aw labisa uu xidho oo fa ablaa uu baariyeelay, aw amase acdaa uu bixiyo oo faqtanaa uu kaydsado, aakhara uu kaydsado. Wamaa siwaa dalika intaa wixii ka soo haray fahuwa daahibun, waa wuxuu ka tagaayo oo ka tagaya asaga, wa taarikuhu linnaas dadka uga tagaya. Daahibun kii ka tagaayo weeyaan, huwa asagu daahibun weeyaan, wa taarikuhu wuxuu oga tegay linnaasi dadkiiba oga tegay. Marka macnaheedu hadalkaasi waxaa loo jeedaa war xoolahan intaad nooshahay jidkii wanaagsanaa ku bixi oo aakhiradaadii ku gado oo masracatun aakhira ka dhigo, beertii aakhiraad ku abuuran lahayd ka dhigo, oo naftaada fahan oo u tur oo wax garan wey. Aqli haddaad leedahay halkaas weligaa xoolahaada dhanka wanaagga la aad, haddii sakadii tahay, haddii xajkii uu yahay, hadduu yahay silaturiximkii, hadduu nafaqaadkii waajibkaa uu yahay, haddii mashaariicda khayriga ay tahay, haddii kafaalatul aytaam agoon laga kafaalo qaada ay tahay, haddii ummadda muslimiinta lagu islaaxiya ay tahay, xaggaa weligaa xoolahaada dhinacaasi u isticmaal. Waxadaaniihi Abu Bakr bn Isxaaqin akhbarana ibn Abi Maryam akhbarana Maxamed bnu Jacfar akhbarana Alcalaa bn Cabdiraxmaan bihada lisnaadi milah xadiidka waxaa lamiduu sheegay. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi wazuhayr bnu Xarbi kilaahuma can ibni Cuyayna qaala Yaxya akhbarana Sufyaan ibni Cuyayna can Cabdillahi bn Abi Bakr qaal samictu waxaan maqlay buu leeyahay Anas ibnu Maalik oo yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi yatbacu lmayita waxaa raaci qofka markuu dhinto alaaatun saddex baa raacda sida caadada ah, fayarjicu inaani laba way soo noqonayaan xatman, wayabqa waaxidun halla waa ku hadhaya xaqiiq ahaan. Yatbacuhu waxaa raacaya ahlahu ehelkiisii iyo wamaalu xoolihiisa raaci. Ehelkiisii de waxaa weeye xabaal budigalaama xabaal ma qodantaa la yidhi, hebel baa dhintay markii la yidhahdo ehelkiisii waa horgal, horta horay tagayaan, asxaab iyo qaraabo iyo jiiraan iyo markaa kadib ehelkiisii waa raaci, wamaaluhu maalkiisii baa raacayo, kafan ooga soo gada, qabriga ku xabaala, xoolihiisii wixii loogu qaban karana waa loo qaban. Wa camaluhu camalkiisii adduunka wuxuu joogay intuu joogay wuxuu camal falayena waa raacaya. Kaasa waxaa weeye waa la socdaaba, waa kitaabkiisii. Fayarjicu ahluhu ehelkiisii waa soo noqonayaan. Axabu nnaasi ilayk, qofka dadka kuugu jecel qabriga marka carada lagugu rugo waxaa laga yaaba qofka u hor dhaqaaqay inuu noqdo, waa dhaqaaqaya. Yarjicu ahlu waa iska laabanaya, khalaas, waxooga murug iyo walbahaar yar waa laga yaabaa inay ku jirto, laakiin waa isku daayey qof iyo xabaal iyo qofkeeda laisku daa ayaa la yidhi. Marka yarjicu ahlu wa maalu xoolihiisana way soo noqonayaan, wixii xoola u lahaa.
Wixii wax lagu qodayo oo dhan, weelashii ha iloobina, jarafaadka iloobin, hebel ha iloobin, wixii dhan waa la daldalaya. Calalihiis iyo marihiis oo dhanna mar horaa laga muldhiyo o laga basiibayba, laba go'o cad baa lagu duubay. Nin dhintay kabihiisaa ka roontii weeyaanoo waxaasoo dhan waa la celinayaa. Wayabqaa, waxaa lama huraana ku hadhi camaluhu, camalkiisii. Oo waxaa hadda inta badan aan qalbiga dadku ayna sidii rabe ugu dadaalin, in badanna laga yaaba qafla inay ku jirtaan ka mid nahay. Marka yabqaa camaluhu, camalkii way waxa baaqi noqonaya. Maxaad tukatay? Maxaad soontay? Maxaad salaaday? Maxaa khayr iyo wanaag la timid? Tawxiidkaadii caqiidadeeda waase? Ku xidhnaanshaha rabbigaad ku xidhan tahay? Nabiga xaggeed kala maraysaan? Calaaqadaada diinta waase? Arrimahaas way arrimaha qofka uu la godgeli, hadhowna qabrigaa madow intaa unba ama wax u noqon ama uu ku khasaaraya. Ilan qabrigaa mugdiga ah iftiin buu u baahan yahay, isagaa cariirigaa waasicin buu u baahan yahay, waxshada iyo cidladaasi wehel buu u baahan yahay, waxla'aantaasi nafaquu u baahan yahay. Marka waxaasoo idil waa camalkii, camalkaasaa baaqi qofka la noqonayo. Arrintu waa saas weeyaan. Riqatulquluub bay kuu keenaysaa, qalbiga qofka inuu jilcaa la rabaa oo arrintaa maskaxda iimaanka uu geliyo, dhibmo u fahmo xaqiiqada ayada ah oo dadkii horena ay gacanta saareen oo ay taabteen, inteenna kalena aan gacanta ku qaban doonno oo xaqiiqadan tegi doonno. Taa ayada ah in laysmoogamoogaysiiyo, layshalaalmaansiiyo ma ahee, in xaqiiqada lagu soo dhowaado wey, oo si dhaba camalka qofka uu la xisaabtamo, naftiisa uu la xisaabtamo intaan lala xisaabtamin. Xadaanii Xarmala bn Yaxya bn Cabdillahi Tujiibi, yacni Xarmala bn Cimraan Atujiibigi, akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunas ibn Yaziid can ibni Shihaab Azuhri can Curwa bn Zubayr can Miswar bn Makhramata Zuhri akhbarahu ana Camr bn Cawf, wa huwa xaliifu Bani Caamir bn Lu'ayi uu ka tirsanaaye, wa kaana shahiida Badrin, Beder dad ka qayb galay buu ahaaye, maca rasuulina nabiga calayh salaam, akhbarahu, ninka waa warramay, wuxuu u warramay Miswar bin Makhrama u warramay ana rasuula Allah nabiga calayh salaam bacaa, wuxuu diray Abaa Cubaydata bnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedii, ninkii ugu ammaano badnaa, ila Baxrayn buu u diray. Waddanka Baxrayn la yidhaahdo ee hadda Axsaa la yidhahdo Sacuudiga ka tirsan, Baxraynta ma aha, Baxrayn waxay dhihi jireen Alaxsaa gobolka la yidhaahdo. Yaatii bijizyatiha, jizyadana ka soo qaaday, intayna islaamin bay ahayd, xoolihii laga soo qaarunaayay gaalada heshiiska lagu galay. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu ahaa huwa rasuulku saalaxa ahlalbaxrayn buu heshiis la galay. Wa amara calayhim, wuxuu amiir oga dhigay Alcalaa ibnu Xadramiy, saxaabigaasuu madax oga dhigay. Faqadima Abu Cubayda, waa soo galay bimaalin, xoola asagoo wada, min albaxrayn buu ka yimid. Fasamicat alansaaru, ansaar xaafadaheedii iyo magaaladii o dhanba warkii baa la isgaarsiiyey biquduumi Abi Cubayda, Abu Cubayda inuu soo galay waa laga shintirinaya, waa la sugaayey ayaa la maqlay. Fawaafow, waxay iskugu imaadeen dhammaan salaata alfajri, salaadii subax, maca rasuulillah, nabiga maciisa calayh salam. Waafow macnaa xadaruu, waxay soo xaadireen salaata alfajri maca rasuulillah, nabiga maciisa calayh salaam. Masaajidii kore ee xaafadaha ku yaalyaalay ee Qiblatayn iyo Masjid Banu Salama iyo Masjid Bani Mucaawiya, tuulo xaafadihii buulooyinkii, wixii masaajidkaas subaxdaas waa laga soo wada tegey. Masjidkii toonka ee nabiga uu jooga calayh salaam baa laiskugu yimid. Waafow salaata alfajri maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Falamaa sallaa rasuulullah, nabiga calayh salaam hadduu tukaday, insarafa, waa soo gadoomay. Markuu istikfaarta la imaada kadib, allahuma anta salam minka salam, wuu soo gadoomi jiray. Dadku soo qaabilay nabiga calayh salaam, insaraf, waa soo gadoomay. Fatacaraduu lahu, markaasay isku bandhigeen nabiga alay slam, bandhig nin walba madaxiisii iyo wejigiisii iyo nabiga soo qaabiliyey. Xaadir baan ahay nabiga allo, yaan la iloobi waay. Fatacaraduu lahu, fatabasama rasuulullah, nabiga calayh salaam waa fahmay, waa muusooday xiina ra'aahu, markuu arkay raggii aan masaajidkan kusoo tukan jiray, masaajidda kale ku tukan jiray, aminka habeennimada masaajid ku soo guuray. Uma qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum inaad maqasheen, dhanniga iyo malaha nabigana waa xaqiiqa, samictum inaad maqasheen ana Abaa Cubaydata inuu qadima soo galay bishayin xoolo min albaxrayn kala yimid, arrinkaasaad maqasheen baan u malaynayaa buu yidhi. Saa usoo xaadirteen baan arkaa saaka. Faqaaluu waxay dhaheen: ajal, waa nacam yaa rasuula, rasuul allow. Ayaguna ma yaqaanaan mujaamale iyo xaqiiqada dhabtaa lagu tacaamulaa, dhabta xaqiiqada ayaa lagu tacaamulaa. Saxaabadu waa dadka iska qalbisaafiga. Ajal bay dhaheen yaa rasuul Allah, wax kale mayna sheegin, maya arrimo kale u imaanay iyo mayna dhihin, run weeyaan bay dhaheen rasuul allow. Qaal fa abshiruu, nabiga wuxuu yihi war bishaaraysta, wanaag iyo khayr iyo wanaag fiicni iska cindiya oo bishaaraysta. Wa ammiluu, yardiisha, waxaad yidi dilataanood filataan maa yasurukum, wax ina farax geliya inaad la kulmi doontaan. Axadka wax qaybinaya waa rasuulullaahi, ana alqaasim wahuwa allahu mucdi, ninkii yidhi weeyaan sala allahu aleyh wasalam. Xoolahaas shilin meeshaa kalama tegaayo, si u qaybinayo lagu kala bixi. Maa yasurukum ku yardiisha, fa wallaahi baan ku dhaartay, malfaqra, faqiirnimo ma aha, akhshaa calaykum kaan inaga baqaayo, waxyaalaha inaga cabsanayo faqri kumaba jiraba, waxaa nicmo iyo barwaaqo heli doontaan iyo adduunyadan qiimo la'aanteed. Walaakin akhshaa calaykum, waxaan inaga baqaya, an tubsada dunya, adduunyada in inii fidiyo, calaykum korkiinna, Kamaa sidii busidad loogu fidiyey calaa man kaana qablakum, ummadihii inaga horreeyey, sidii adduunyada loogu fidiyey idin fidiyo, ood kunuustii iyo nicmadeedii oo dhan gacanta ku dhigtaan, oo fatanaafasuuha aad ku tartantaan, kamaa tanaafasuuha kuwii hore si ay ugu tartameen, wa tuhlikakum dayna inay halaagto, kamaa ahlakatum say u halaagtay kuwii hore. Tanaaban ka baqayaa buu nabiga calayh salaam. Faqriga gaajo inagama cabsanayo, wax marxali ah oo muddo ku koobanoo laga bixi wey, wax yaroo kooban weeyaan. Abaar hadday timaado aaran baa ka dambeeya, wax la'aan xoolaa ka dambaysa. Adduunyada sideedaba marxalo kale ma taagnaatee, dhibkaa inaga baqaayo waxaa weeye adduunyada laftirkeeda intaad heshaan naftirkeeda inaad ku halaagsantaan, oo xoolahaadii sabab kuu noqdo, sababu halaagka, sababta cadaabka aad ku geli xoolihii inuu noqdaba. Xoolaha haddaan jidkeedii la marinin oo aan la tartiibsanin oo bismillaahi la dhihin oo meesha ka imaanayaana meesha ku bixinayaan aan laga fikirin, xooluhu laftirkooda halaagga qofka halaagaya weeyaan, way halaagayaan. Adduunkana wuu ku fadeexoobi, inkaar iyo cuqubuu qaadi, aakharana xisaab baa u taallo, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, waa arrin aad iyo aad u adag wey. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani wacabd bnu Xumayd jamiican can Yacquub bn Ibrahim bni Sacd xadaana abi can Salix bni Kaysaan xa وxadaثna Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarami akhbarana Abulyaman Xakam bn Naafic akhbarana Shucayb bn Abi Xamza kilaahuma can الZuhri biisnaadi Yunisa wmili xadiiثihi, hayra ana fi xadiiثi Saalix bni Kaysaan, riwaayadiisa Zuhri uu ka wariyey, wuxuu yidhi watulhiyakum, meesha tulhikumti, tulhiyakum inayna mashquuliso ayaan iga baqayaa, kamaa sidii ay alhatum kuwii hore u mashquulisay. Adduunyada mashquul waay, inta lagu bixinayo ee maskax iyo muruqa laiskugu geenayo, haddii aakhiro la gelin lahaa ama cilmiga diinta la gelin lahaa, wax badan baa la kasbi lahaa oo la heli lahaa. Marka inayna mashquulisaan ka baqayaa buu nabiga calayh salaam. Laa tulhikum baana la yidhi, yaynana mashquulinin xoolihiinna iyo carruurtiinna iyo ehelkiinna. Xadaثana Camr bnu Sawaad Alcaamiri akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbaranii Camr bn Xaarith ana Bakr bnu Sawaadata xadaahu ana Yaziid bnu Rabaxin, huwa Abu Firaas weeye, mawla Cabdillahi bni Camr bn Caas ahaa, xadaahu can Cabdillahi bni Camr bn Caas can rasuuli illah sala allahu alayh waalih wasalam annahu rasuulku qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa futixat calaykum Faris, Faris haddii ninii furo, waruumu ruumna ninii furo, ayu qowmin antum, qolo see tihiin? Maanta saxaabadan muhaajiriin iyo ansaar ka kooban ee wax walbaba diinta difaaceeda ka hormarin, daacada aan looga hormaraynin baa tihiine, marka Farisna aad gacanta ku dhigtaan, Ruumna gacanta ku dhigtaan oo futuuxaadkaasi ardu Sawaad iyo Ciraaqna qabataan, ardu Shaamna aad qabataan, ayu qowmin, dad see ah yaad antum idinka tihiin? Qaala Cabdiraxmaan bnu Cawf wuxuu yidhi: naquulu, waxaan dhahaynaa, rasuul Allah, kamaa amarana Allah, dad baahanaa oo raraasanaa oo Ilaahay khayr siiyey, sidii Ilaahay uuna amray oo alxamdulilaahi umbaan dhahaynaa, alshukru lilah, alxamdulilah umbaan naga soo haari mooyeene wax kale ma aha. Qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: awa hayra dalika, arrinkaa waxaanayn amay dhacdaa, amay arrinkaa waxaan ahayn dhacdaa oo tatanaafasuun aad ku tartantaan adduunyada, uma tataxaasaduun, isxasadaan oo isku xasadaan oo qof walba qofka kale wuxuu haystay iyo waxa gacantiisa ku jira intuu xasdo dhibaato isku geysataan, uma kadib deen intaad isnacdaan, tatadaabaruun, dhabarka isku duudaan, uma tatabaaqaduuna, gafuurka isku tuurtaan, isku cadhootaan, aw naxwa dalika, uma tandaliquuna, deena tandaliquuna aad aadaan fii masaakiini lmuhaajiriin, muhaajiriintii masaakiintahaa, muhaajiriin kuwoodii masaakiintahaa intaad aadaan aad fatajcaluuna ka dhigtaan bacdahum barkood calaa riqaabi bacdi, barka kale qoortooda. Yacni aad muhaajiriintii masaakiintahaa aad intaad madax ka dhigtaan ayagii deenna ay umare iyo muluug iyo boqorro intay noqdaan adduunka iyo dadka ku amartaagleeyaan, sidii dhacday ahayd markii uu nabiga calayh salaam dhintay oo saddex afartii khulafaa raashidiin ay tageen, nabiga iyo saxaabadiisa afarta isku xigtay khulafaa raashidiin waxay ku socdeen calaa minhaaji nubuwa, waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa yay ku socdeen. Waxaa laga dhuxul qaadanayay nabiga calayh salaam iyo manhajkiisii iyo qaab xukunkii nabiga calayh salaam iyo maarayntii dowladda sidii nabiga calayh salam ku waday waxyigaha yay saddex afartii khulafadana ku raaceen. Kadib waxaa bilowday mulkun caduud ayaa bilowday, boqortooye iyo madaxnimo iyo in maaragtay qofku uu isagoon shuuro iyo bayco midna ayna imaanin iyo yaa mudan deena xukunkii ninba ninka u xiga uu usii dardaarmay iyo wiilkiisii iyo ehelkii, saasaa bilaabatay. Marka dadkii muhaajiriintahaa ee masaakiinta ahaan jiray aad madax intaad noqdaan oo madaxnimadii ay gacanta ku dhigaan, kuwan kuwiiba ahayn ay noqdaan. Fatajcaluuna bacdakum bacdahum, barkood aad ka dhigtaan calaa riqaabi bacdin, barka kale qoortooda kuwa ka koreeya, yani madax oo aho madaxnimadii baa la ishaaraya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Qutayba bnu Saciid qala Qutayba xadaana waqala Yaxya akhbarana Almuqiira bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zina Cabdullahi bn Dakwaan can Alacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: idaa nadara axadukum, axadkiin hadduu fiiriyo, ilaa man qof fudila caleyh laga fadilay, qof laga fadilay oo laga fiicnisay filmaali xoolaha iyo waalkhalqi abuurka, Qof laga badiyey hadduu fiiriyo, waa kaa xoolo badan yahay, abuur kale, owlaaddii iyo asagii iyo caafimaadkii wixii o dhanba waa qof kaa koreeya. Qofka hadduu fiiriyo, falyandur, xagga kale ha fiiriyo, ilaa man qof huwa asagaba asfala minhu ka hooseeya, qofka wax fiirinaya, miman dad ah fudila caleyh asaga laga fadilay. Dadka kaa koreeya intaad fiirin laheed, kuwa kaa hooseeya fiiri. Xogowa aad haysatee darraabayso, ku aan haynin baaba jira. Caafimaadka aad ka hadli, ku sariirtaba saarana cudurkiisa la yidhi dhakhaatiirta ay dhaheen waxba kama qaban karaaba jira. Marka weligaa nicmada markaad rabto inaad miisaanto wuxuu Ilaahay kuu galay, inaad alxamdulilah tiraahdo haddaad rabto, waxa dadka kaa hooseeya haysta fiiri. Markaasaad garanaysaa inuu Ilahay nicmo kugu tubay subxaanahu wa tacaala. Xadaana Maxamed bn Raafic, xadaana Cabdirazaq bn Hamaam, xadaana Macmar bn Rashid can Hamaam bn Munabihin can Abi Hurayra can inabiy sala allah alay wasalam bimili xadiid Abi Zinaad sawa, waxba kii hore Abi Zinaad xadiidkiisii sawaan oo waxba ka duwanin wey, min riwaayat Alacraj uu ka wariyey. Marka mutaabacadan waa qaasiro wey. Hamaam baa meesha Acraj galay, Abu Hurayrahaasa marka saxaabigii ah yaa laiskugu imaaday. Marka mutaabaca qaasira bidaraja la dhahaa, mutaabacatun qaasiratun bidaraja. Waxadaana Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir bn Cabdilxamiid dabi xa, xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa, xadaana Abu Mucaawiyata xa, xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba lafdu lah, xadaana Abu Mucaawiya Wakiic can Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allah canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: unduruu, amar baa la bixiyey, fiiriya, ilaa man dadka asfala minkum iga hooseeya, fi lmaali waalkhalqi wagayri dalika min annicam, dadka inaga hooseeya ee idinka aad ka koraysaan fiiriya. Walaa tanduruu, indhahuna ku taagina, ilaa man fawqakum, dadka inaga korreeya ha fiirinina. Fa huwa arrinkaasaa inaad yeeshaanbaa ajdaru owlanimo badan oo owlanimo badanoo wanaagsan anlaa tasdaruu inaynan xaqirin nicmat Allah, ilahay nicmadiisa, qaala Mucaawiya, calaykum, nicmadu Ilahay idiin nicmeeyey inaynan xaqirin oo yaraysanin, saasaa u dhow, saasaa u dhow. Markaa qof kaa hoosaysa fiirisa, nicmadaada waa arki, laakiin qofka kaa koreeya intaad fiirinayso, adiga nicmada Ilahay ku siiyey weligaa ma arkaysid, weligaa arki maysid. Hebel waxaasuu haysta, waxaana aan helo, wuxuu helay aan helo intaad ku hayso, nicmada adi lagu galay mar walba korbaa kugu taga, sacaado ma helaysid, qalbigaada raaxo ka dareemi maysid, raaxo kama dareemaysid. Alxamdulilah iyo Ilahay inaad u shukri celisana waba kuwa adkaanaysaa. Marka mar walba qofka ka hooseeya fiiri, saad u ogaato, tira alxamdu lilahi aladii caafaanii lima ibtalaahu wafadalanii cala kaiirin miman khalaqa tafdiila. Markaasaad dhehaysaa kuwa kaa hooseeya markaad fiirsaa, Ilahay nicmada isiiya fiiri oo dadkaas oo naga fadilay oo waxa ku dhacay yaga unagu ridin, alxamdulilah, markaasuu qofka dhahaya, markaasuu sacaado dareemaya. Hal mar baa la ogolayaa qofka kaa koraysa inaad fiiriso, ida kaana qad fudila calayka fi lkhayr, haddii khayr lagaaga fadli badaysiiyo. Qofka kaa horreeya, qofka kaa koreeya wuxuu kaaga koreeya xagga khayrka, waa kaa khayr badan yahay, waa kaa cibaado badan yahay, waa kaa daaca badan yahay, xoolihiisu meel wanaagsan ku bixiya, cilmigiisu meel badan ku bixiya, qur-aankiisu kada weeyaan, xagga dhanka tartanka aakharo. Taa way midda la yidhi wasaabiquu iyo saaricuu iyo tanaafasuu falyatanaafas ilmutanaafisuun. Meesha las amray in lagu tartamo waa xagga khayrka waaye, xagga khayrka wey. Laakiin adduunyo un maanta hor aad ku hayso, hebel baa iga korreeya ku hayso, isha ku taagtood xasado ama aad maaragtay aad garama wey waxa lagugu galay, dee raaxo ma helaysid, ma habeenka ma hurdis. Xadathana Shaybaan bnu Faruuqa, xadathana Hamaam bnu Yaxya, xadathana Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa, xadathana Cabdiraxmaan bn Abi Camra ana Aba Hurayra xadatha annahu samica nabiya, nabiga calayh salaam uu maqlo, yaquulu leh: ina alaaatan, saddex qof oo fii bani Israa'iila, min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mida yaa jirtay. Abrasa, mid baras buu qabay, walciyaadu billaah, waa cudur xun oo jidhka caddeeya weeye abrasa. Wa aqraca, iyo mid hiiro lahoo allowxiira oo aan tima lahayn. Wa acmaa, mid indhoolo oo waxbaba arkaynin. Saddexdaasaa jirtay. Fa araada Allahu, Ilahay wuxuu damcay subxaana an yabtaliyahu, inuu imtixaano o ikhtibaaro. Oo insaanka waxaa lagu yaqaanaa markii dhibaato haysatana Ilaahay buu baryayaa, qaa'iman aw qaacidan oo calaa jambin yuu baryayaa. Markii dhibaato ay haysato oo calaacalka wuxuu ka soo bilaabay, jiifkuu ka soo bilaabay, fadhiga, istaagga, waxaasuu ka bilaabaya. Marka qofka markii nicmada la siiyana nicmada ma garto. Marka kuwan ayagaa maanta imtixaanka haysta ee cabaadaya yaa rabbida ku hayo, yuu Rabbi wuxuu damcay bal inuu imtixaamo, haddii waxaan laga qaado oo nicmo loogu bedelo inay shukri la soo celinayaan, alla ku shukrinayaan in kale. Fa araada Allahu yabtaliyahum fabacaa ilayhi malaka, Ilahay wuxuu u diray malag iska dhigay, aadamo iska dhigay. Qof walba oo saddexdaa ka mida siba ugu imaanaya. Faata alabrasa, horta hore kii baraska qabay buu u yimid, waa malagii. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin, maxaad axabu ugu jeceshahay, ilayka adiga, sheegabaad ugu kalgaceel badan jeceshahay inugu siiyo adduunka? Qaala, wuxuu yidhi: lownun xasan, midab quruxsan, wa jildun, jidh iyo maqaar xasanun wanaagsan, wayadhabu, inuu iga tago, canii aniga, alladii wax ay qad qadarani innaasu, dadka igu yasayaan, dadka waxa igu qurunsanayaan, iga yaqiiqsanayaan, ee salaanta xataa uga boodayaan islaantayda, inay iga tagaan jeclaayo, jidhkayga Ilaahay maqaar fiican igu soo celiyo. Qofka waxa sidaa weeye.
Bini aadamka caafimaadka jirhkiisa wax ooga qaalisan ma jirto. Markuu xanuunsan yahay ama jiro iyo xanuun hayo, waxa ugu horreeya ee haddii la weydiiyo uu dhihi waxa wey xanuunkan ha laga qaado, xanuunkan laga qaado wey. Wax kastabaa ku bixiye. Markaa kadib baa hawa adduun imaan, hawa adduun markaas imaanaysaa. Tanaan rabaa buu yidhi. Qaala famasaxahu, malaggii baa saa u taabtay oo masaxay, gacanta unbuu mariyey, waa malag la soo diray. Fadahaba canhu, waxaa ka tegay qadarahu, jiradiisii iyo baraskii baa ka tegey. Wa ucdiya, waxaa la siiyey lowna midab xasanan quruxsan, wa jildan jidh xasanan quruxsan baa la siiyey. Qaal, markaasaa waxaa li haddaan hawooni, fa ayu maali, xoolo keebaad axabu ilayka u jeceshahay, xoolo keed u jeceshahay? Qaala wuxuu alibilu geel, aw qaala albaqar, shaka Isxaaq baa shakiyey, ilaa ana alabrasa abraska aw ilaqraca. Qaala axaduma midkood baa yidhi alibilu, walqaakharu kii kale albaqar buu yidhi, neef geelay siiye buu yidhi. Qaala fa ucdiya, waxaa la siiyey naaqatan hal cusharaa 10 bilood. Geela marka lagu jecel yahay wey ee qofku saa u daba taagnaanayo, ilmo yar baa la daba dhigaaba, qof weyn la dhaha shaayada yan fool hallaabin oo fool dhumin, iyo intay fadhiisato waan gelgelimaysan dara meelaha gelgelimaha ayna ku quluulanin, iyo meelaha qowyaha ka dhicin iyo qowraanimaha bahal yuuna candhaha ka soo ridin, markaasaa laga shintirinaya. Hal marka cushara ah ayuu ninka asaga hayaa farta laga saaray. Min Allahi, ilahi waxba kuma aha, gacantaada geliy. Faqaala wuxuu yidhi, malaggiiba u duceynaya, baaraka allaahu laka, Allah ku barakayo fiiha hashan. Qaala wuxuu yidhi faata alaqraca, malaggu waa socday masiiradiisa, aqracii buu tagay kii aan timaha lahayn. Faqaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayk, maxaad ugu jeceshahay in wax lagu siiyo? Qaala shacrun xasan, tin wanaagsan. Timaha iyo dad baba hadda aadayo isbitaallo aadayo, timihii waa qarsi lagu samaynayaaba oo dibbaaba baashi hiiradeed yaaba lacaga lagu bixinayaa oo dibadda loo aadaya, intaasoo dhaqaale ah yaa lagu bixinayaa. Marka shacrun xasan buu yidhi. Maalin dhaweyta arkaa Ramadaankii mid Sacuudiyaana yaa arkaya oo intuu soo cumraystay oo taxallulay xalaaloobay buu wuxuu rabaa inuu markaa soo qabaysto oo dharkii iska bedelo oo waxbuu rabaa. Marka wuxuu yidhi waa musqusha gala, waa tamaayir musqul meesha ku jira. Wuxuu yidhi timahana waxa weeyaan buu yidhi waa maqruus, shacri maqruus buu yidhi, waa tallaalan yihiin oo taa hadduu u taabto way cusub yihiinoo gacmihii raacayaan. Marka shacrun xasan wayadhabu canii, inuu iga tago hada aladii waxaan qad qadaranii annaas, dadka igu qurumaystay, iga yayqisanaya timahayga. Qaala famasaxa, malagii waa u masaxay madaxii, fadahaba canhu, wixii ka tag. Wa ucdiya, waxaa la siiyey shacran xasanan, timo wanaagsan baa la siiyey oo Allah awooddiisa waxba kuma aha. Qaala fa ayulmaali, xoolo keebada axabu ilayka u jeceshahay marka? Qaala albaqar, lo baan rabaa, loolay inaan noqdo. Fa ucdiya, waxaa la siiyey baqarata, neef loo xaamilan dhays ah la siiyey. Faqaala wuxuu yidhi baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakeeya sacab. Qaal faata lacmaa, indhoolihii buu u tagay haddana malagii isagoo iskaga soo dhigay bini aadam. Faqaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeclaan lahayd? Waa indhoolo gab oon dadka arkeen. Qaala wuxuu yidhi an yurada allahu ilaya basarii, araggayga inuu Ilahay ii soo celiyo, fa ubsira bihi nnaasa, dadka aan arko, dadkii aan arki waayo waa qab wey. Adaa hadda saa haddii lagu qabto indhaha wax yar saa lagu qabto, waa gacanta iska tuuraysaa, in yar ma ogolid indhahaada in maaragtay la yar xijaabo ma ogolid. Ninkii dama ka warran, waxba arkeen wax ku soo socda iyo wax ku soo dhow iyo wax shanqari warwaayo wuu ku haynaya wixii ku soo dhowaadaba, xataa bisad hadday tahay. Fa absara bihi nnaas, dadka inaan arkaan jeclaan lahaa. Qaala famasaxahu, wejigii Muusa uga masaxay indhihii, faradda allahu ilayhi basarah, araggiisii buu Ilahay u soo celiyey, amarkaas dadkii wada arkay. Qaala fa ayulmaali, xoolo keebada axabu ilayka u jeceshahay hadda? Qaala alghanam, ari baan jeclahay. Waa muwafaq waay. Ariga dadkan iskale waa dad asxaabu sakiina la yidhahda, walwaqaar, deganaan iyo xasilooni iyo muxuuha tawaaduc baa lagu yaqaana, iskibrid iyo ma yaqaanaan. Qofku soo dhex maro martiaan waa u gowracaya sadaqa badni. Marka ariba Ilahay waafajiyey marka hore fiiri. Fa ucdiya shaata, neef adaa la siiyey waalidan oo dhaysa iyaduna. Fantuja haadaani, labadan kii hasha la siiyey iyo kii saca la siiyey waxay ka dhashadeen hashoodii, tii hasha waa u dhashay, kiina sici waa u dhalay. Wallada haada, kana ridiisii buu ka dhashaday, isagana waa u dhalatay, halkaasuu ka bilowday xoolihii. Qaala fakana lihaada, muddo kadibba kan waxaa u sugnaaday neefka geela la siiyey waadin, waadi tog muggi oo min alibili geel, geeliisi baa gaar u foofay. Walihaada kana waadi min albaqari, lo muxuha waadi buuxiya ayuu yeeshay. Walihaada kana min alghanam, waadi min alghanam ayuu yeeshay. Waa xoolo xag alle laga soo laga riixayo wey oo baraka ku dhacday oo ducadii malaga oo aamiin min Allahi laga ayaa ku dhacday. Marka xoolay arigii iyo loodii iyo geel nin walba xoolay yeesheen caafimaadana. Qaala uma, waa waa dambe, uma kadib innahu ata alabrasa, malaggii asaga ahaa ayaa haddana la soo diray. Taas waxaa weeyaan waa dhibaato markii haysay oo nicmo uu helay. Bal hadda nicmadii wuxuu ka sameeyaa la fiirinayaa. Waidaa masa alinsaanu duru dacaana lijanbihi ow qaacidan oo qaa'iman weeyaane, taas hadda waxaa weye cabaadkoodii waa laga bixiyey wixii. Uma idaa inahu ata alabrasa, malaggii wuxuu yimid kii baraska qabay, fii suuratii ba ugu yimid. Malaggii oo iska soo dhigay nin baras qaba, wa hay'atii, hay'adii iyo dhafoorxumadii iyo dhibkii ka muuqday oo kale asagoo iska soo dhigay. Kanoo intuu geel leeyahay tuurtay oo xoolihii iyo geeli dhex ordaaya.
Faqaala wuxuu yidhi: rajulun ana rajulu, nin baanahay, miskiinun miskiina, qad inqadacat biya alxibaalu, xarkii baa iga go'ay, fii safari, safarkaygii, wasaa'ishii wixii safarka wasaa'il muxuu ahaa muwaasalaadkii wixii aan ku gaari lahaa safarkii o dhan baa iga go'ay. Sahay ma haysto, gaadiidna ma haysto, waa banjaranahay. Inqadaca biya alxibaal saas ka wadaa xarkihii fii safari, safarkeyga xaggiisa wixii xarka ahaayo aan ku mari lahaa ama wixii uu ka wadaa xarigga wixii aan ku gaari lahaa dantayda. Falaa balaaqa lii, wax aan ku gaara ma haysto, alyawma maanta, ilaa oo dantaan u socday iyo meeshaan rabay, ilaa billaah, Ilaahay kaalmihiisa mooyeene, uma bika, adiga inaad i kaalmayso geele maanta iga kaalmaysa mooyeene. Asaluka, waxaan ku weydiisanaya, biladii allihii acdaaka ku siiyey allowna alxasana, midabkii quruxda badnaa, midabkan quruxda badan, waljilda alxasana, jilkan quruxda badan, walmaala, xoolahan allihii ku siiyey, baciiran, neef geelaan kugu weydiisanaya inaad siiso, ataballaqu aan ku gaaro caleyhi baciirkaasi fii safari, safartaydaan u socday, hal neefaysi aan ku gaaro meesha u socday. Faqaala, ninkii waaba isbedelayba, kiiba ma ahaba. Faqaala wuxuu yidhi: alxuquuqu kaiira, xuquuqdu waa badan yihiin. Xuquuqda xoolahan ma aha iska kaysii, neef iska kaysii saad u dhigaysa arrintu ma aha. Xuquuqda way badan tahay, reer baa jira, tol baa jira, intaasoo xaasaa jira. Alxuquuq kaiira. Faqaala wuxuu yidhi lahu, malagii baa wuxuu ku yidhi: kaanii acrifuka, waryaa show waan ku garanayaaye, alam takun abrasa, kii baraska qabi jiray soomatid, yaqdaruka naas, dadka ay kuaya ay qisan jireen, faqiiran soomatid kii ahaa, faacdaaka Allahu, ilahay uu xoolahan ku siiyey. Faqaala wuxuu yidhi, haddana inkirka fiiri, inamaa waristu, waxaan ka dhaxlay xoolahan, hada almaal, kaabiran can kaabir, ka awow ka awow baa ka soo gaadhay bir xoolahan. Waxaad sheegaysa waa maxay? Waa ninkii saas faqiirka ahay baahida soo maray, nicmadii o dhan waa inkiray. Faqaala, malaggii waa habaaray: in kunta kaadiban, haddaad been sheegi, fasayaraka Allahu, Allah kaa haysiiyo, ilaa maa kunta, saad ahaan jirtay. Xoolihii dakum daakum, baraska kusoo ka dilaacay, dhibaatadii o dhan ba kusoo laabatay, imtixaanka kaa ku dhacay. Qaala wa ata alaqraca, kii aqraca ee timala'aantahay, fii suuratii yoo ugu yimid, malagii oo aqrac iska soo dhigay oo suuradii kii hore u yimid, kanoo bogsaday oo timo badan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi mila maa qaala lihada, kan wuxuu ku yidhi oo kale: war ninkan aan ahay baahana rafaasade, neef loo aysi. Waradda caleyh, wuxuu ugu jawaabay mila maa radda cala haada, kaa wuxuu ugu jawaabay xuquuqda way badan tahay, na dhaafiyo. Faqaala in kunta kaadiban, haddaad been sheegayso, weligaaba soo marin dhibaato iyo faqri, fasayaraka Allahu, ilahi ha kaa haysiya, ilaa maa kunta, waxaad ahayd. Kiina isagana halkaas ku dhacday, xoolihii ka dhammaadee, timihiina buube. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: waatalacmaa, indhoolihiibuu malagga u yimid, fii suurati, asagoo habagsanaya, wahiyati hayadiisii indhool iska dhigaayo tukubaya. Faqaala wuxuu yidhi: rajulun ana rajulun miskiinun miskiin ahay, waa ku soo celiyey lianna labada hor uu ka duwan yahay, wabnu sabiil, musaafirna waan ahay, inqadacat biya alxibaal, xarkahaygi way go'een, fii safariyaan ku gaari lahaa iyo wasaa'ishii iyo sahaydii iyo gaadiid midna ma haysto. Falaa balaaqa lii, waxaan ku gaara alyawm ma hayo, ila billahi, ilahay inuu kaalmeeyo, uma bika, adigaa sabab ii noqota mooyeene. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii macbuudkii radda calayka basaraka, waa kan aad fiirinaysa indhaha leedahay araggan allihii ku siiyey, shaata neef adhaan ku weydiisanaya, an ataballaqu biha, ku gaaro, fii safarii, safartayda hore u sii wato. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: qad kuntu acmaa, horta waa runtaayoo indhoolaan ahaan jiray, faradda Allahu ilaya basarii, araggayga ilahay waa ii soo celiyey. Fakhud, qaado, maa shi'ta, xerada gal, ariga waa kan, qaado, maa shi'ta, waxaad rabto, wadac, ka tag, maa shi'ta, waxaad rabto. Adiga neef iyo laba waxa maaha, waxaad rabtana ka kaxaysa, waxaad rabtana ka tag. Nicmada Ilahay wixii baad i xasuusisay. Wadac maa shi'ta, fawallahi baan ku dhaartay, laa ajhaduka, inaanan ku dhibaynin, alyawma maanta, shay-an, shay aad qaadatay inaanan kugu dhibayn, shay-an shayga akhadtahu aad qaadatay inaanan kugu dhibaynin oo aanan ku dhehaynin ma qaadan kartid iyo daa iyo aanan ku dhehaynin. Laa ajhaduka, riwaayo kale laa axmaduka, inaanan axsanta ku dhehaynin haddaad wax iga tagto. Qaado gacantaadian ku celinay. Lilaahi, ilahay dartii baana saa u leeyahay, lilaahi, ilaahay dartii ayaana saa u leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi: amsik maalaka. Malagii marka waxaa weeyaan arrintii uu bannaanka soo dhigay, wuxuu yidhi: xoolaha la iska hayso. Fa inama ibtuliitum, saddex haddaad aheedeen waanana imtixaamay. Faqad rudiya canka, adiga waa lagaa raadli noqday. Wasukhida calaa saaxiibayka, waa loo carooda, caraa kusoo degtay, adiga waad badbaadday, nasiibkaada leedahay, ogow wey. Marka xooluhu waa imtixaan, xoolahan waa imtixaan, jiradu waa imtixaan, nicmadana waa imtixaan. Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna, shar iyo khayr labadaba imtixaan waaye. Haddii nicmo dhibaataad ku sugan tahay, ku sabir baa lagu yidhi, ku sabir. Hadday nicmo Ilahay ku siiyana, ku shukri weeyaan. Bayna asabri washukri, labada in loo dhexeeyaa la rabaa, oo markii dhib dhacaana ku sabirto, marka kalena aad ku shukrido. Cajaba liamri lmu'min, qofka mu'minka cajaa'ibta uu leeyahay ka mid tahay. Hadday nicmo ku dhacdana waa sabraya, ajir buu ka heli. Hadday dhibaato ku dhacdo, nicmaha hadduu helana waa ku shukrinayo, ajir buu leeyahay. Mu'min baana arrintaa iskale keliya. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim Cayaash bn Cabdilcadiim, wallafdu liisxaaqin, qaala Cayaash xadaana, waqala Isxaaq akhbarana Abu Bakr Alxanafi xadaana Bukayr bn Mismaarin xadaana Camr bnu Sacdin qaal kaana Sacd bin Abi Waqaas. Sacd bin Abi Waqaas waa Sacd bin Maalik weeye. Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu Azuhri fii ibilihi, geeliisuu iskaga dhex jiray meel la yidhaahdo Caqiiq Oo 10 amyaal Madiine u jirta halkaasuu iska degay Sacad bin Abi Waqaas. Fitantii iyo khilaafaadkii dhex maray muslimiinta iyo saxaabadaada waa iskaga fogaaday, geeliisoo iska dhex joogaa. Fa jaa'ahu waxaa u yimid ibnuhu, wiilkiisoo xagga magaalada ka yimid, Cumar u ahaa ayaa u yimid. Falamaa ra'aahu Sacdun, Sacad markuu arkay wiilkiisa oo ku soo socda xagga magaalada ka soo socda ee beledka, qaala wuxuu yidhi: "Acuudu billahi min shari hada araakib." Asagoo soo gaarinba yuu ka sii acuudu bilaystay. "Acuudu billahi, ilahi waxaan ka maangalay, min shari hada araakibi, midkaa wax saaran nagu soo socda shartiisa." Fanazala, waa ka degay wiilkii, waa yimid, ritigii buu ka degay mahashi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Anzalta fii ibilik?" Aabihi waa la hadlaya. "Anzalt, waxaad degtay, fii ibilika, geelaadi waa isdhex degtay, wa qanamiga, arigaadi, ari iyo geel ba isdhex fadhiya meesha cidlada baadiyaha. Wa tarakta naas, dadkiina waa ka tagtay, yatanaasacuun, ayagoo doodaya oo murmaaya, almulka, boqortooye, baynahum, dhexdooda isku haysta. Dadkan xukun bay isku haystaan, israshixi maysid oo xukunkaa qayb ka qaadan maysid, umuurahaas ka qayb qaadan maysid, dowladnimada ka jirta arlada. Geel iyo ari ba isdhex fadhida, halkaana joogtaa. Adigana raggii hore baad ka mid tahay oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, casharatu mubashiriin baad ka mid tahay. Waa kuse. Fadaraba Sacdun, wiilkuu ag taagnaaye, daraba Sacdun, wuxuu ku dhuftay, fii sadri, wiilkiisa xabadkiisa ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: "Uskut, aamus. Samictu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam baan maqlo yaquulu leh, ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcabda ataqiya, addoonka taqiga ah, alla ka cabsiga badan, awaamirta la yimid, nawaahida ka fogaaday, taqi kaasaa la yidhaahdaaye, alghaniya ee deeqtoon, aadamaha iyo bini aadam ka deeqtoon, khina nafsina haysta, aadamahana ka deeqtoon buu Ilahay jecel yahay. Alkhafiya, khaamilka ah, iska qarsoonee bannaanka ismuujin iyo meelaha ka hadalkeedii iyo barsooyin iyo xukun raadiis iyo waxaasoo dhan ba aan shaqo ku lahayn, kaasuu Ilahay jecel yahay, yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ii waddo iyo damdamtan iyo khayradan iyo buuqan arrintaa kaama yeelin buu yidhi intuu dharbaaxay. Xadaثna Yaxya bnu Xabiib Alxaariثi, xadaثna Almuctamir bnu Sulaymaan qaal samictu Ismaaciil can Qaysin can Sacdin xaw xadaثna Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr xadaثna ibna abi wibna Bishrin qaala xadaثna Ismaaciil can Qays qaala samictu Sacd bin Abi Waqaas yaquul, wallahi baan ku dhaartay, Sacad baa leh, inii la awalu rajuli, ninka ugu horreeyey baanahay, min alcarabi ee reer Carbeeda ee ramaagana bisahmin leeb fii sabiilillahi, fii iclaa'i sabiilillaahi, jidka Ilahay iyo diinta Ilahay koryeelideeda darteed gaal u toogta oo ugu ganay leeb baanahay. Sana aluula min alhijra, sanadkii koobaad ee hijrada ahayd, nabiga ilaalo uu diray oo asagan uu ka mid yahay lixdeemeeyaa oo xaggaa iyo Raabiq loo diray xeebta Madiine markii la joogo, xeeb ahaan waxaa ugu dhow Raabiq meel la yidhaahdo, Raabiq baa loo diray. Abu Sufyaan oo xaggaa iyo Shaam ka yimid oo safar iyo alaab wada, weligiiba ciidan wuxuu hogaamiyaa, arrimahaasaa loo xisaari jiray, ayaa la yidhi dhexdu istaaga. Marka xogow markay is arkeen leeb baa la isku gangalay, dagaal weyn oo iltixaama ma dhicin. Isagaa marka Sacadkan ayaa ugu horreeyey wax leebgana oo dagaalka bilaaba. Walaqad kunnaa waxaana naqzuu maca rasuuliillah, nabiga calayhi salaam baan maciisa duuli jirray, duulaanaya jirray, maa lanaa tacaam, cunto anagoon haysanin, naakuluhu aan cunno, ilaa waraqu xubla, geedka xublaha la yidhaahdo, cabaad binu cudaad weeyaano, geedaha qodxaha iyo cabqada le wey, iyo wahaada samuru, geedkan quraca cabqadiisa umbaan cunayna, wax kale maanan haysanin. Xataa ina axadana midkaanu la yadacu, wuxuu dhigayaa, kamaa tadacu shaatu, neef adha wuxuu dhigoo kale, neef adhigaa saaladiisa ay iska daadanaysaa, wax maaragtay la socda oo dhacaana ma jirto, ayadana iskuma dhedhegana, marka way kala daadaadanaysaa. Marka haddaan cunnay wuxuu ariga cuni jiray, wuxuu ariga dhigi jiray oo saxanaa baan dhignay. Uma asbaxat, waxay maanta ahaatay waa bariisatay Banu Asad, nimankii reer Banu Asada Kuufa yaa madax looga dhigay xilliga Cumar. Nimankaasaa marka nin ka mid ah warka yaa bilaabay inuu fawdo keeno oo been ka sheego oo dacaayad uu fidiyo, oo ayagana waa ku raaceen. Marka dhibaatadii ayaga waxay socotaba waxay ku sheegeen waxaa ka mid ah xataa salaadda ma yaqaanan, imaam xataa nooma noqon karay dheh, salaadda xataa ma hagaajin karo. Waa ninkii saxaabiga ah saabiqiinta ka mid ah, casharatu mubashiriinta ahaa, diinta intaa ku soo kifaaxay, nabiga intaa la tukan jiray, salluu kamaa ra'aytumuni usalli ka qaatay nabiga calayhi salaam, yaa waxay leeyihiin salaadda xataa ma yaqaano. Marka wuxuu leeyahay nimankii reer Banu Asad baa maanta ninkaygiisa ahaa yaa tucazirunii i edbinaya cala diini, diintay u edbinayaan oo leeyihiin salaad ma yaqaano iyo jihaadka ma aadi iyo sadaqada si fiican ooma qaybiyo qaniimada iyo anigayba ay durayaanba. Laqad khibtu, waan hoogay idan, waxay sheegay hadday run tahay, wadalla camali, camalkayga waa dhumay, camalkayga dhun. Marka muuna wanan ahee waa dacaayad beed. Guddi xaqiiqa raadisaa la diray, Cumar buu diray radia allahu canhu, oo yidhi bal warkaa soo baara. Masaajidda Kuufa o dhan baa lagu wareegay. Masaajid walba waxay dhaheen Allahana Allah waxba kuma haysano. Masjidkii balaayada ka bilaabatay. Markii la tagay baa mid istaagay, wuxuu yidhi waxaad haddaad dhaariseen ninkaa waa run, cuntada raashinka si fiican looguma qaybiyo, cadaalad ma yaqaan. Haddii ciidan la bixinayaan abaabulku buu ka qayb geli mooyane, isagu uu hadhe oo dagaal kama qayb qaato. Ta labaad salaadaba xataa kuma fiicna. Waa kii habaaray. Walam yaqul Ibnu Numayr, muuna sheegin. Ayib. Qaala waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya akhbarana Wakiic can Ismaaciil bn Khaalidin Bihada lisnaad waqaal xataa in kaana axaduna wuxuu ahaa layadacu kii wax dhiga kamaa tadacu alcanzu, rida waxay dhigto saalada rida oo kale, maa yakhlidu wixii uuna dheehaynin bishayin waxba, wax qoyaan iyo dhacaan isku haya oo ma jirto, saaladaas dagagacdhayso daadanayso oo kale uma dhigaynay. Xadaana Shaybaan bn Faruuqa qaal xadaana Sulaymaan bn Muqiirata xadaana Xumayd bn Hilaal can Khaalid bn Cumayr Alcadawi qaala khadabana Cutba bnu Ghazwaan baa noo khudbeeyey, faxamid Allah, ilahi uu ku xamdiyey, waathnaa caleyh, allo amaanay. Uma qaala wuxuu yihi: amaa bacdu, xamdiya fana kadib, faina adunyaa, adduunyadu dadow, qad aadanad waxay iclaamisay bisurmin, tagid iyo dhammaasho. Bisurmin, surmi waxaa weeyaan waa fanaa iyo tegitaan iyo dhammaasho ayaa adduunyadu iclaamisay. Wawallad way jaysatay adduunyadii xadaan xaalay tahay mid degdegaysa ayay jaysatay. Walam yabqa minha kama soo harin ilaa subaabatun, hamba mooyeene, ka subaabati linaa, weelka hambada yare ku soo hadho oo yatasaabuha uu heemaarsanayo saaxiibuha saaxiibkeed mooyeene. Weelka wax yaroo hambaa kusoo hadho dee nibcaano aho qofkii uu saa u yar heemaarsan, saa u quulaama iyadoo weel kor u taagayo, intaas adduun ka soo hadhay, hamba weyaad wax soo hadhay. Wa inakum idinku dadow muntaqiluuna waad guuri doontaan minha adduunyadan ilaa daarin baad u guuri doontaan laa zawaala laha aan laga zuulaynin, daaraan geedi iyo ka tegitaan midna leen, daarul aakhira la dhaho iyaad u socotaane. Fantaqiluu rarta bikhayri maa shayka ugu fadli badan bixadratikum cindakum agtiina ahaaday. Intaqiluu bikhayri maa bixadratikum, waxa agtiinna yaala waxa ugu fadli badan la guura oo cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii intaad nooshihiin aruursada oo la imaada. Waxa agtiinna jooga khayra la imaada, waxa kalena ka fogaada. Intaqiluu la guura bikhayri maa shayka ugu fiican ugu fadli badan bixadratikum ee bicindikum agtiina taalla. Fainahu shaaniye qad dukira lana waxaana noo sheegay ana alxajar, nabigaa u sheegay ana alxajara dhagax yulqaa in laga tuuray min shifati jahannam, shafati jahannam, shafaa juruf, shafati jahannama, jahannama qarkeedii yaa dhagax laga tuuray. Fayahwi waa hoobanayaa fiiha jahannamo kusii hooban 70 caaman 70 sano, laa yudriku laha qacraa, salkeeda uuna gaaraynin. Waa kii nabiga maqlay calayhi salaam. Wallahi baan ku dhaartaye latumla'anna naarta sidaa u fog ee 70 sano dhagax la sii socday sii socday aan salkii gaarin aminkan, latumla'anna waa la buuxin doonaa. Ee afacajibtum ma yaabteen? Waxa intaa leeg baa la buuxin doonaa markii la yidhi ma yaabteen? Waxba ha yaabina, waa la buuxin doonaa. Marka dambena waxaa lagu buuxin doonaa biqadami Ilaahi subxaana wa tacala soo marray. Walaqad dukira lana waxaana noo sheegay ana maa bayna misraa, xagga naarta waa taas, xagga jannada u imow. Walaqad dukira lana waxaana noo sheegay ana maa bayna misraacayni, labada fayaaradooda min masaaric iljanna, jannada fareemyada, fareem ba taqaanaane, min masaaric iljanna, jannada labadeeda fareem masiiratu 40 sana, 40 sano in loo socda isku jiraan. Albaabka dhinaciisan iyo dhinaciisana misraac la dhahaa. Misraacayn, labada misraac ee labada fareem ee albaabka uu leeyahay waxaa intuu leegyahay iyo weynanka 40 sana loo soconaya. Wixii saas ahaa markii jannada la gelay isdaba qulqul ma jirto. Wala yaatiyanna calayha waxaa u imaan doona albaabkaasi yowman maalin, wahuwa albaabka intaa leeg oo kadiidun uu yahay mid buuxa min azixaami cariiri darteed, isagoo buuxo cariiri dartiis dadku ay jiq yihiin oo saa loo gelaayo yaa imaan doonta oo jannaduna saasaa loo gelaya loo buuxin. Walaqad ra'aytunii waxaan is arkoon garanayaa buu leeyay saxaabigu saabica sabcatin, toddoba saxaabi anoo toddoba ku ah maca rasuulillah nabigana la soconna calayhi salaam, maa lanaa dacaamun raashin aanan haysanin ilaa waraqu shajar, geedka caleyntiisa mooyeene, xataa qarixad waxaa qaraxday ashdaaquna qowlalahanagi. Geed iyo markuu muxuu aha abqada waa midho ama maada xaariqa kulul weeyaan. Markaan abqadii iyo caleentii aan cunay xoolaha loogu talagalay, xoolaha afkooda iyo bishimahooda iyo Ilaah baa u sameeyey subxaana wa tacaala, ayagaaba qodxay wax maaratay afkooda lagu sameeyey. Marka annaga haddaan cunnay qowlaloo dhan baana dilaacay oona qarxay. Faltaqatu waxaan helay oon baadihaan, iltiqaadku waxaa weeyaan luqadda, meel baa waxaan ka helay burdatan maro uma meel ka helay, waa iska arriran yihiin. Fashaqaqtuha maradii baan kala jeexay, baynii aniga iyo wa bayna Sacd bni Maalik baan kala jeexanay. Fatazartu binisfiha, nis anaa guntaday, qayd ahaan baan ka dhigtay, hoos baan u guntaday. Watazara Sacdun, Sacadna wuxuu guntaday binisfiha, intii kalena u jeexay. Famaa asbaxa alyawma, maanta ma waa bariisanin minaa annaga ragga anagii noocaas ahaa ee toddobada ahaa axadun qof ilaa asbaxa wuxuu ahaaday amiiran, amiir buu calaa Misri magaalo ka yahay min alamsaari magaalooyinka ka mida. Wixii dhibaato lasoo maray, faqri iyo dhibaato iyo gaajo iyo baahi lasoo maray iyo arab, maanta nin walba madaxweyne guddoomo weeye, guddoomo gobol ayuu magaalo ka noqday. Wa innii acuudu billahi, ilahi waxaan ka magangelayaa buu yidhi, an akuuna inaan ahaado fii nafsii naftayda cadiiman mid isla weyn, wa cind Allahi ilahi agtiisana saqiiran saqiir ku ah, mid asaga isla weyn oo wax weyn uu yahay, wax weyn qabta iska dhiga, ilahay agtiisana qiimahan ka lahayn oo camalkiisiba alla aqbalin, ilahay ayaan ka magangalay. Wa inahaa qisee lam takun ma ahaanin nubuwatu nabinimo qadun weligeed ilaa tanaasakhad way zuushaa. Nubuwo iyo risaalo markay timaado oo nabi qof laga dhigo.
Tanaasakhat, way isnasakhi oo tazuulu wa tartafic baa loo jeedaa. Intay zuushay iyo kor noqonaysaa nabinimadii sideeda ku socon mayso, way dhammaan nabiga hadduu dhinto. Xataa yakuuna wuxuu ahaanayaa aakhiru caaqibatiha, nubuwadii iyo xukunkii nabiyaasha iyo maamulkooda waxa u dambeeya mulkan buu isku bedelaya, boqortooyo buu isku bedeli. Nabiga hadduu tagay dadkii dambe inta ku xigtay baa xoogow xawaariyiintii iyo asxaabadii iyo inta waxooga inta hore way roonanayaan. Kadib ciribta dambe mulkan boqortooyuu isku bedelaya. Markaasaa fasatakhburuun buu leh, mulkan ayuu isku bedeli. Kow hadal cusub buu bilaa, wuxuu yidhi fasatakhburuun, fasatakhburuuna waad ogaa, sataclamuuna wey, fasatakhburuun min alkhabar weeyaan, min alkhabar ee min alikhbaar ma aha. Fasatakhburuuna taclamuuna waad ogaan doontaan, watujaribuuna waad baari doontaan, alumaraa madaxdana bacdana gadaashaanu saa sheegay baad ka baari doontaan. Mulki iyo boqortooyo inay arrintooda ku socoto oyna khilaafo calaa minhaaji nubuwa aynan ahaynna baxdigeeda iyo baaritaankeeda waad ogaan doontaan. Wasatujaribuuna waad tajribayn doontaan, alumaraa madaxda waad baxsin doontaan, baari doontaan, kana heli doontaan bacdana gadaashaano inuu yahay arrintooda mulkan caduud. Qaala waxadaana Isxaaq bin Cumar bn Saliid xadaana Sulaymaan bn Mugiirata qaala xadaana Xumayd bn Hilaal can Khaalid bn Cumayrin waqad adraka aljaahiliyata, jaahiliyadii hore islaamka ka hor buu soo gaaray. Qaala wuxuu yidhi khadaba Cutbatu bnu Ghazawaan baa khudbeeyey, wa kaana amiiran cala Basra, Basru markaa madax ka yahay. Fadakara naxwu xadiidi Shaybaan. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcala xadaana Wakiic can Qurata bni Khaalidin can Xumayd bn Hilaal can Khaalid bni Cumayrin qaala samictu Cutba bnu Ghazawaan baan maqlo yaquulu leh laqad ra'aytu li waxaan arkay oon garanaya saabica sabcatin toddobaan oo kii toddobaada maca rasuulillah nabigana aan toddobadaana la soconna calayhi salaatu wasalaam. Maa dacaamuna cuntada anaduna aynan ahayn ilaa waraqu lxubla, geedka asaga ahee caleenta iyo qodaxda leh midhihiisa mooyeene iyo waraqdiisa iyo caleentiisa mooyeene, xataa qarixat ashdaaquna, qalalka anaga iyo qowlalaha anaga baa dilaacay. Xadaana Maxamed bn Abi Cumara qaal xadaana Sufyaan can Suhayl bin Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaal qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, rasuul Allah, hal naraa rabbana, rabbigaana ma arkayna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Hilow saxaabadu ay u qabaan maxabada iyo ay u qabaan jaceylka Ilaahay subxaana wa tacala wejigiisa, annadar ilaa wajhi alkariim, Ilahay wejigiisa in la arko waa wax qofka nicmo la siiyo midda ugu weyn weeyaan inuu Rabbi subxaana wa tacala u arko. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladii munaafiqiinta waa laga xijaabaya, cadaabka la cadaabi bay ka mid tahay in Ilahay arki waayaan. Muminiintuna nadara iyo farax iyo waxay helayaan muxuu ahaa nicmo badan bay u tahay. Qaala hal nabiga waxay dhaheen nabi Allo, Ilahay ma arkeenna? Qaala wuxuu nabigu hal tudaaruun, mana nagu dhibayaa fii ru'yati shams, qorax araggeed, fi dahirati duhur joogta, qorax duhur joogta oo xilliga qoraxda ay u kulusha u muuqasho badan tahay, xilligaas qorax joogta wax araggeeda darar iyo culays oo naga soo gaari ood arki waayeysaan miyaa jirta? Laysa fiiha fii saxaabatin, weliba daruuran ku dhex jirinee bannaanka taaganoo saxwiya. Qaaluu waxay dhaheen laa, maya nabi Allow, darar iyo culays midna naguma aha. Qaala fahal tudaaruuna se maynagu dhibaya fii ru'yati alqamar, dayax araggiis, leylata badri 14aad oo laysa fiihi saxaaba, daruura ayna celin 14aad habeenka 14 uu maraayo, leylatulbeder baa la dhahaaye, ayadoo wax culaysa maynaga soo gaari araggeeda iyo ii bannee iyo biyaa jirta maya. Qaaluu waxay dhaheen laa maya, nin walba meeshiisu ka arki. Qaala fawaladii nafsii biyadihi, marka aragtidii baa laisku shabahayaa ee waxa la arkaayo Allah iyo waxa la arkay adduunka oo qorax iyo dayaxa laiskuma shabahayo. Fawaladii nafsii biyadihi, Ilaaha nafteeda gacantiisa ay ku jirtaa ku dhaartay, laa tudaaruuna fii ru'yati rabbikum, Rabbigiin araggiisa inagu dhibi maayo ilaa sida kamaa tudaaruuna inagu dhibaayo fii ru'yati axadihima, waqad nufiya dalika, darar inuu jirin baa la anfiyey. Qaala fayalqa alcabda, addoonkii buu la kulmayaa Alle, yalqa Allah, Ilahay baa wuxuu la kulmayaa alcabda addoonkii, qiyaamihii weeye, ila qof walbaba Ilahay buu la kulmay. Fayaquulu wuxuu leeyahay, waa addoon gaala midkan Ilaahay subxaana wa tacala wax weydiinaayo. Fayaquulu Ilahay baa wuxuu leeyahay ey fulaanow, ey fulaan bay ka dhigan tahay, ey ful, ey yaa fulaan, tarqiimka wey, alam ukrimka, miyaana ku karaamaynin? Adduunkii baa joogtay soo laguma karaamaynin oo usawidka aan madax kaama dhigin, raggi madaxdaa iyo boqorradii iyo wax ku waaweynaa baa lala hadlayaa, isoo karaama intaan ku karaameeyey sayid kaama dhigin madax, wa usawijka kuma guurinoo reer kuma yeelin, wa usakhir laka kuma fududaynin alkhayla fardihii iyo welibila geeli iyo dabaabaadkii wixii la fuulaayey miyaanan kuu fududaynin, wa adaraka miyaanan kaa tegin, tar'asu inaad ra'iis dadka u noqoto madax u noqoto kaama tegin, wa tarbac aad rubuc qaniimadana qaadato. Boqorradii hore waxay ahaan jireen markii qaniimo la helo rubculqaniima ay goosan jireen. Marka tarbac afar meeloo meel inaad xoolaha iska qaadato oo wax kaa daba hadla jirin soo kuma gaarsiinin. Wa tarbac tastariixu wa tancam ayaga lagu fasiraa raaxa iyo istiraaxa inaad ku noolaato oo madaxta lagu adeego soo kuma gaarsiinin. Fayaquulu wuxuu le balaa, waa jirtaa intaasoo dhan inaad isiisay. Qaala fayaquulu Ilahi baa wuxuu leeyahay afadananta ma u malaynaysay annaka mulaaqii, inaad mulaaqiya, inaad ila kulmi doonto ma malayn jirtay? Fayaquulu wuxuu laa maya, waa munkiru bacthi.
Ilaahay iyo rasuul iyo bacdi iyo aakhira intaba wuu diidan yahay. Maya, ma isleeyahay qiyaamaha istaagi doontaa. Fayaquulu, ilahay baa wuxuu leeyahay, fa innii ansaaka, anna waan ku halmaamay, kamaa nasiitani, kamaa nasiitani, saad ii halmaantay eed aniga ii halmaantay anna kaaga tegay, naar baa lagugu iloobi. Uma yalqa haani, ku labaad buu ilahay la kulmaya. Fayaquulu, ilahay wuxuu leeyahay, ay ful, war fulaanow, hebelow, alam ukrimka, miyaanan ku karaamaynin oo wa usawidka aanan sayid kaa dhigin oo usawijka aan kuu guurin oo wa usakhir laka aanan kuu fududaynin alkhayla fardiya weliba geel, wa adaraka, miyaanan kaa tegin, tar'asu adoo ra'iisa wa tarbacdeena rubucna iska arursanayo xoolaha? Fayaquulu balaa, waa jirtaa wadaad. Ma inkirin labada soo maarta, labada hore mayna inkirin. Ay rabbi, fayaquulu wuxuu leeyahay, afadananta, ma u malaynaysay, annaka mulaaqiyan ay la kulmi doonto? Fayaquulu laa. Fayaquulu fa innii ansaaka, anna ku halmaamay, kamaa nasiitani, saad ii halmaantay. Nasullah fanasiyahu. Uma yalqa aalia, mid saddexaad buu ilaahay la kulmaaya. Fayaquulu wuxuu ku leeyahay lahu mila dalika, sidoo kale, war hebelow, soo intaa kuma gelin? Fayaquulu wuxuu leeyahay, maxaad samaysay? Ma inaad ila kulanto? Kuwa hore waxay dhaheen, waxay diideen kulanka ilaahay. Waxay dhaheen maanan annaga caqiidaysnaynba, gaalo cad bay ahaayeen, gaalnimadooda caddahay. Kan munaafiq buu ahaa isqarinaayey, beenbeentii buu meesha la soo istaagay. Fayaquulu wuxuu leeya, yaa rabbi, rabbigayow, aamantu bika, waan ku rumeeyey adiga, wabikitaabikaan rumeeyey, wabirasuulika, rasuushaadi waan rumeeyey, wasallaytu, dadkan la tukan jiray, wasumtu, waan soomi jiray, watasadaqtu, sadaqada waan bixin jiray. Wayunii bikhayrin buu isku ammaani, ma stadaca, intuu karo khayr oo dhan isku ammaani inuu sameeyey. Fayaquulu wuxuu leeyahay, haahunaa idan. Kuwaa waa la gartay, ayaga shaqadooda xagga loo sii fuliyo, naarta loo qaaday. Kan waxaa leeyahay muran buu keenay iyo been inuu sheego. Kol hadduu been sheegay oo arrintii uu inkirayna, caddayn baa la rabaa iyo bayinaad iyo arrimaha imaan doona, markhaatimaa imaan doona. Yuqawlu, ilahay wuxuu leeyahay, haahunaa, halkan istaag idan, adiga xagga u istaag, marka xagga u istaag, warkaada waad inkirtay, munkir baa tahay. Qaala uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay, alaana hadda nabcau yaan diraynaa shaahidana, makhraatiga anaga, calayka, korkaada kugu markhaati kici lahaa, markhaatiga adiga kugu markhaati kici lahaa oo warkaada o dhanba la socday oo kugu markhaati kici yaan hadda soo saaraynaa. Markaasuu wayatafakaru, fikiraya, fii nafsihi, asagii baa dib iskugu noqonoo fikiri oo dhihi, man waa kuma daa aladii midka yashhadu calaya igu markhaati kici doona baynow, qofka aniga igu markhaati kici ee warkayga qalbigayga waxa ku jiray, qalbigayga yaa laga hadlaayaaye, iimaanka laga hadlaayaaye, qofka igu markhaati kici qalbigayga la socday yuu noqon doonaa. Fa yukhtamu, waxaa la xidhi oo la khatimi calaa fiihi, afkiisi. Afka horta waa la joojinaya, abkan baa laga dhigaya, afkii baa la joojinaya, dororyimaya. Wa yuqaalu, waxaa lagu leeyahay lifakidihi, bowdadiisii, iyo walaxmihi, hilibkiisii, iyo wacidaamihi, lafihiisii, indiqi, hadla, kuwana hadla dhihi. Jirku waa iska warhayaa, moogtahay. Fantantiqu, markaasaa waxaa hadli fakidu, bowdadii oo leeyahay munaafiq gaal u ah, walaxmu, hilibkii baa hadlay, wacidaamu, lafihii baa hadli, bicamalihi, camalkiisay ka hadlayaan, daahir iyo baatin iskhilaafsan, in waxa daahirka ee uu dadka u muujinayo ay khilaafsaneed baatinkiisa qalbiga ku jira, gaal isqarin uu ahaa. Wadalika, intaa waxaa loo yeelayaa liyucdara min nafsihi, in naftiisa loo cudurdaaro oo wixii cudurdaar uu ka dhigan lahaa oo ku calacali lahaa oo dhanba ay ka dhammaato. Wadalika almunaafiqu, kaa waa munaafiqii uurka gaalkaha. Wadaka aladii, midka waa midka yaskhadu allahu caleyh, ilahay uu caroodo, fi daraki alasfali min annaar, halkaasuu gelaya. Xadaana Abubakr bn Nadr bn Abi Nadr, xadaana Abu Nadr Hashim bn Qaasim, xadaana Cubaydullahi Alashjaci can Sufyaan Athawri can Cubayd Mukatibin can Fudayl ibn Ghazwan can Shacbi Caamir bn Sharaxiil can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal, kuna cinda rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan joognay, fadaxika, saa nabiga oola joognay, nabigaa qoslay, nabiga calayh salaam baa qoslay oo muusooday. Faqaala wuxuu yidhi, hal tadruuna, ma ogtihiin, mima adxak, waxaan ku qoslaya ma garanaysaan? Qaaluu, wuxuu yidhi, qulnaa waxaan allahu rasuulu aclam, waxaad ku qoslaysaa nabi allow, ilahay rasuulkiisa kanma naqaano. Qaala nabigu wuxuu yidhi, min mukhaadabati alcabdi, addoonka la hadalkiisa, rabbahu, rabbigu uu la hadlaayo, la doodi yaan ku qoslaya. Yaquulu wuxuu dhihi addoonku, yaa rabbi, alam tujirnii, miyaadan iga badbaadinin oodan iga nahyin min adulmi, dulmi, inaad idulmiso adiga soo igamaada badbaadininoo xaramtu dulma calaa nafsii maada dhihin? Qaala yaquul balaa haa. Qaala fayaquulu wuxuu le fa innii laa ujiizu, ma bannaynayo, calaa nafsii, naftayda, ilaa shaahidan, makhraati, minii, aniga iga soo furay mooye. Aniga xaggayga inaan isku markhaati kaca mooyeene, qof kale inuu igu markhaati kaco ma ogeli, yaa lay dulminin. Ilahay buu saa ku lehay subxana wa tacaala. Qaala fayaquulu, ilahay wuxuu leeyahay, kafaa binafsika, naftaadaa kugu filan, alyowm, maanta, calayka, korkaada, shahiidan, marag, wa bilkiraami alkaatibiin, malaa'igtii wanaagsanaaye qorayeyna shuhuudan marag bay ahay oo korkii kaa korjoogteen bay samaynayaan oo kaa warhayaan, iyaguna intaasay kula socdeen, laakiin naftaadaaba kugu filan. Qaala fayukhtamu calaa fiihi, afkiisaa la xidhaya, la shaabadaynaya, la xidhaya. Fayuqaalu liarkaanihi, jawaarixdiisii iyo xubnihiisii yaa waxaa loo indiqi, hadal. Qaala fatantiqu, way hadlaysaa, biacmaalihi, acmaashiisa runtaabay ka hadlaysaa. Qaala uma yukhallaa, markay hadlaan xubnihii oy dhahaan, kiiska ku ogaan iyo markhaatiga ku caddeeyaan, asagana afkii waa hadli leeyahay, waa ningaxan yahay, afkii buu ka xidhan yahay. Qaala wuxuu yidhi markaa kadib yaa uma yukhallaa, la sii daynaya, baynahu asaga iyo bayna alkalaami, hadalka Hadalkii laga xidhay yaa loo sii deero, bal hadal baa leeyahay, waad maqashaa wax dhacaye. Qaala fayaquulu, wuxuu leeyahay: bucdan lakunna wa suxqan. Isaga baa jirhkiisa uu dib u canaananaya. Bucdan, ku fogaada naarta, lakunna idinka, wa suxqan, ku fogaadoo halaagsama, fa cankunna idinka un baan kuntu ahaa unaadiru kii difaacaya. Idinka ina difaacay, idinka waa kala darariimaysaan oo waxaasaa samaysay, gacanta waxaa ku samaysay, lugta waxaa ku samaysay, qalbigaada been baa ku jiray, waxaana shubaysa, anna waa ina difaacay ayuu leeyahay. Afkii baa shubmaya. Waxba ma taraysa marka yowma alxasra la dhahaa, yowma nidaama weeyaan, shallayto iyo nidaamo iyo hubuur iyo halaag, intaasba weesha way taallaa, waxbana ma tarayso. Walaa taxiina manaasin wey. Xadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Maxamed bnu Fudayl can Abi Fudayl bni Ghazawaan can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata Dawsi radi allah canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: Allahuma ajcal risqa aali Muxamadin, reer Muxamed masruufkooda iyo biilkooda waxaad ka dhigtaa quutan, waxay quutaan, yacni kafaafan baa loo jeeda, wax ku filan oo israaf aan lahayn ilaah ka dhigo oo iyagana ku filan adduunkan, aakharana ay maarata ayna kaga mashquulin. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wacamru Naaqid wazuhayr bin Xarbi wa Abu Kurayb qaaluu xadaana Wakiic xadaana Acmash can Umaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: Allahuma ajcal risqa aali Muxamed, waxaad ka dhigtaa quutan, quut ka dhig. Wa fii riwaayati Camar: Allahuma arzuq, ku arzuq wey. Qala waxadaanaahu Abu Saciid Alashaj xadaana Abu Usama Xamaad xadaana samictu qaala samictu Alacmasha Sulaymaan dakara can Cumaara bn Qacqaac bihada isnaadi waqaala kafaafa, kafaaf ilah ka dhig, wax ku filaado un, wax ku filaado oo ayaga waxay u baahan yihiin, hadday maskan noqoto, hadday malbas noqoto, maakal iyo mashrab iyo madcam, wixii maaragtay ay u baahnaayeen Ilaahay ay helaan, laakiin waxaan waxbana ugu tureen adduunna maaragtay mashquulkiisa aakhare kaga mashquulaan, taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam diiday. Xadaana Zuhayr bn Xarb waisxaaq bn Ibrahim qaala Isxaaq akhbarana waqala Zuhayr xadaana Jariir can Mansuur can Ibrahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: maa shabica aalu Muxamadin sala allah alay wasalam, reer Muxamed, aalu rajuli nafsu, nabiga calayh salaam iyo reer Muxamed kamayna dhergin mundu qadima almadiina, intuu magaalada Madiina soo galay laga soo bilaabo, min dacaamin burin, cunto laga sameeye bur xindada, alaaa layaalin tibaacan, saddex habeenoo xidhiidha canjeero bura mayna karsanin, xataa qubida, ilaa laga oofsaday. Oo haddii maalin la helo burkii la helo, wixii kale ama waa shaciir ama waa muxuu ahaa waa qabandi ama waa balawaayi oo ama waa timir, saas iska ahayd. Laakiin burkan jilicsan ee muxuu ahaa nadiifta ahee xindada laga sameeyo saddex isku xigta habeen isku xigta maynan helin. Qala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb waisxaaq bin Ibrahim qala Isxaaq akhbarana waqala akharana xadathana Abu Mucaawiya can Acmash can Ibrahim Annakhaci can Aswad bin Yaziid can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: maa shabica rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga ma dhergin, alaaata ayaam, saddex beri, tibaacan xidhiidha, min khubsi burin, kibis laga sameeyey bur, xataa madaa lisabiilihi, waddadiisii nabiga calayh salaam iyo aakhiradiisii iyo daartiisii intuu ka aado. Xadathana Maxamed bin Muthana wa Maxamed bin Bashaar qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucba can Abi Isxaaq Asabiici qaala samictu Cabdiraxmaan bin Yaziidin yuxaditu can Aswad bin Yaziid bin Nakhaci can Caaisha annaha qaalat waxay tihi: maa shabica aalu Muxamedin sala allah alay wasalam min khubsi shaciir, kibis shaciir laga sameeyey tii hore xindayaheede, yowmayni mutataabicayn mayna helin, xataa qubida rasuul ilaa nabiga laga oofsado. Qala xadathana Abubakr bin Abi Shayba xadathana Wakiic Sufyaan can Cabdiraxmaan bin Caabis can abihi can Caaisha qaalat waxay tihi: maa shabica, ma dhergin, aalu Muxamedin, nabi Muxamed reerkiisa, min khubsi burin fowqa alaaa, saddex beri ka badan. Xadathana Abubakr bin Abi Shaybata qala xadathana Xafs bn Qiyaas can Hishaam bin Curwata can abihi qaal qaalat Caaisha waxay tihi: maa shabica aalu Muxamedin sala allah alay slam min khubsi lburi alaaa xataa madaa lisabiilihi. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bin Cala xadathana Wakiic can Miscar bin Kidaam can Hilaal bin Xumaydin can Curwata bn Zubayr can Caaisha qaalat: maa shabica, ma dhergin, aalu Muxamedin sal slam yowmayni min khubsin buran ilaa axaduhuma, midkood baa tamrun ahaan jirtay laba maalmood. Hadda waxay ka dambe timir baa la heli, waa la weyn, burki baa la weynaya. Saaka bur lama hayo, canjeero lama hayo, timir baa la cunaya, biyo. Xadathana Camru Naaqid bn Bukayr qala xadathana Cabd bnu Sulaymaan qala Wayaxya bnu Yamaan xadathana can Hishaam bn Curwata naga warramay can abihi can Caaisha qaalat: in kunnaa, waxaan ahayn, aala Muxamadin baan khasiisi si gaara la hadlayaa sala allah alay wasalam, lanamkuthu shahran, bil baan nagaan jiray, maa nastawqidu binaarin, dab aanan shidanin. Wayna soo martay bay leedahay, bil kaamilahoo dabba aan la shidinba oo wax lagu kariyaaba la hayninba, kibis lama hayo, hilib lama hayo, wax kale lama hayo. In huwa, wax kale maa waxaan haysanno, ila tamru, timir iyo walmaau, biyo un baan haysanaa bes. Alaswadaan baa lasku dhahaa, timir iyo biyaha labadaa bes un baan heli jir bil kaamilan dabba aan la shidinba, la shidaynin. Waxadadana Abu Bakr, marka xaaladday ku noolaayeen waa rasuulullahi calayhi salaam, khayru khalqillaahi, khalqi ilahi kii ugu khayr badnaa weeyaan. Adduunya hadday qiimo leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi faraha makaa gelinaa buu aqbali lahaa, qiimo kuma adduunyada ma laha. Wuxuu ku tilmaamay nin safarahoo geed intuu harsaday, qoraxda markay soo gaadha casareedna iskaga carraabay. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usaamata wbnu Numayr can Hishaam bni Curwata bihada lisnaadi: in kuna lanamkufu, waxaan nagaan jiray, walam yadkur aala Muxamed isma sheegin. Wazaada Abu Kurayb fi xadiidi can ibni Numayr ila an yatiina luxaymu, Waxaa laga soo reebayaa bishaa kaamilka ilaa yatiina inuu noo imaado alluxaymu in yaroo hilibah oo reer ba intay wax gowracdaan bay wax yaroo hilib ahoo amboog ahaan iyo noo keenayaan. Intaasaa laga yaaba inaan dab u shidno, laakiin dab kale ma jirin. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa bn Kurayb xadathana Abu Usama can Hishaam can abihi can Caaisha qaalat tuwufiya rasuulullah, nabiga alayh salam baa la oofsaday, wamaa fii rafi, wixii abaaxadayda ama rafka oo weelka waxyaalaha cuntada la saarto ee guriga korkii, guriga meel dariishad ahaan iyo meel dakada loo samaysto alaabta la kor saarto wey. Wamaa fii rafi, abaaxadayda ama sanduuqayga iska dhe, muxuu ahaa meelaha cuntada la dhigto, min shayin waxba uuna ku jirin, yakulhu u cuna duu kabadin, wax nool oo beer u saaxiiba wixii waxuu cuna aanusan gurigayga oolin ayuu nabiga dhintay, ilaa shatru shaciir ay shatru wusqin aw shatru bacdu baa loo jeedaa, in qabandi ah oo fii rafi lii ku jirta mooyeene. Aniga maaratay rafigaygaas cuntadaas saaran jiray in yaroo qabandi ah bes ah ayuu nabiga iga dhintay calayh salaam. Fa akaltu minhu, intii baa Ilahay u barakeeyey, akaltu minhu waan cuni, xataa daala calaya, wuu igu dheeraaday, way soo darsan, way karsan, wuu soo darsan, waaba dhammaan weydayba. Fakiltu, markaasaan miisay bay tiri, oo waxaan dhammaan la bal maanta xisaab inta soo hadhay, fafaniya waa iga dhammaaday bay tiri. Wixii markuu wax macluumoo la yaqaano uu noqday, waxaa weeyaan intaas aad taqaano ee adigaba aad garatay yaa lagu daayey baa la leeyahay, loo daayey. Marka inta badan barakadu waxa aadan waxba ka ogeyn bay la socotaa, waxaad waxba ka ogeyn risqiga Ilaahay iyo nicamta uu ku siiyey, wax uu adiga aadan ogeyn ayaa badan, taasaa badan. Xadathana Yaxya bnu Yaxya xadathana Cabdilcaziiz bin Abi Xaazim can abihi can Yaziid bn Ruumaan can Curwa can Caaisha annaha kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay: wallahi baan ku dhaartay, yabna ukhti, walaashay wiilkeediiyow, in kunnaa waxaana inshaani lananduru kuwa fiiriya ila alhilaali bisha xaggeed, uma alhilaal bil labaad baa dhammaanaysa, uma alhilaal tii saddexaadna way bilanaysaa, alaaata ahilla 3 biloodoo fii shahrayn 2 bilood isku ah, 3 bilood oo 2 bilood way dhammaatay, bishii saddexaadna way bilatay weeyaan. Walxaal baan noo bilan jireen maa uuqida aan la hurinin fii abyaati rasuuliillah, buyuudna waa lagu jamciya, fii abyaati rasuulilah, nabiga alay slam guryihiisa naarun wax dab ah aan laga shidin. Qaala Curwo intuu yaabay wuxuu yidhi: qultu waxaan yaa khaala, habar yar, famaa kaana yuciishukum, maxaa ina nooleyn jiray, maxaad ku nooleedeen bil 2 bilood oon dab la shidin? Qaala waxay tahay alaswadaan, labada madmadow, atamru timir iyo walmaau biyo basaan haysanay, biyahaas iyo timirtaa. Ilaa annahu waxaa dhici jirtay qad kaana lirasuulilah, waxaa nabiga u sugnaa jiiraanun daris min alansaari, ansaareeda, wa kaana lahum manaayix, xoolo irmaan ay haysteen, fa kaanuu yursiluuna ilaa rasuulilah, nabiga calayh salam bay wax u soo diri jiray min albaaniha, min bacdi albaaniha, caanaha qaar in yaroo ka mida, fayasqiinaahu, waana waraabin jiray. Wax yaroo caanaha intii nabiga la soo siiyo dariska iyo wax laga sii jiray mararka qaar, intaasaa noo dheereed mararka qaar. Qaala xadathana Abu Daahir Axmed bin Camr bin Sarx Misri qaala akhbarana Cabdullahi bin Wahbin qaala akhbaranii Abu Sakhrin can Yaziid bin Cabdillahi bni Qusaydin xa waxadathana Haaruun bnu Saciid xadathana ibnu Wahbin akhbarana Abu Sakhr can ibni Qusaydin can Curwata bni Zubayr can Caaisha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalat laqad maata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waa dhintay, walxaal maa shabica min khubsin, kibis uuna ka dhargin, wa zaytin zaytuun, fii yawmin waaxidin maratayn, maalin gudaheed isagoon kibis iyo zayd isku helin, laba jeer isku helin. Mar hadduu helo gelinka hore kadib waa la weynaya, cashaadii quraacdi lama helaayo. Xadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Daawuud bin Cabdiraxmaan almakiy alcadaaq can Mansuur can ummi, hooyadiisa Safiya la dhaho binti Shayba, can Caaisha xaa. Waxadathana Saciid bin Mansuurin akhbarana xadathana Daawuud bin Cabdiraxmaan alcadaaq qaala xadathana Mansuur bin Cabdiraxmaan alxajabi can ummi Safiya binti Shayba can Caaisha radi allahu canha qaalat tuwufiya rasuulullah, nabiga calayh salam baa la oofsaday, xiina shabaca annaas, dadka ka dhargay, min alaswadayn, labada madoobay, atamr walmaa, xilligii Khaybar iyo Fadak iyo dhulkaa la helay timirtii mar laga dhargay, cunto kalese weli ay gabaabsi tahay ayuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kadib Shaam iyo Ciraaq iyaa la furtay. Xadathana Maxamed bn Muhana xadathana Cabdiraxmaan can Sufyaan can Mansuur bn Safiya can ummihi can Caaisha qaalat tuwufiya rasuulu llahi baa la oofsaday waqad shabicna min alaswadayn almaa watamr. Waxadathana Abu Kurayb xadathana Alashjaciy qaal xadathana Nasr bn Cali xadathana Abu Axmedin kilahuma can Sufyaan bihada isnaadi hayr ana fi xadiithihima fi Sufyaan wama shabicna min alaswadayn. Xadathana Maxamed bin Cabaas bn Abi Cumara qaala xadathana Marwan can yani Alfazari, Marwan bin Mucaawiyata Alfazari, can Yaziida wahuwa bnu Kaysaan can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay. Wa qaala Ibn Cabaas wuxuu waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, Abu Hurayra naftiisa Allah gacanta ku hayaan ku dhaartay, maa ashbaca rasuulullah, nabiga kama dhargin calayh salaam, ma dharjinin, ashbaca ma dharjinin rasuulullah nabiga calayh salaam ahlow reerkiisa alaaata ayaam, 3 beri oo tilaacan xidhiidha, min khubsi xindatin kama dharjinin xataa faaraqa dunya, ilaa addunyada uu ka tagay. Xadathana Maxamed bnu Xaatim xadathana Yaxya bnu Saciid can Yaziid bni Kaysaan qaala xadathana Abu Xaazim qaal ra'aytu Abaa Hurayrata arkoo yushiiru biisbicihi, fartiisa miraaran dhowr jeer ishaaraya, Oo yaquulu waladii nafsu Abi Hurayrata biyadii maa shabaca nabiyullahi sal slam wa ahlu kama mergin alaata ayaam, 3 beri tibaacan xidhiidha, min khubsi xindati kama mergin xataa faaraqa dunyada ka tegey. Xadathana Qutayba bnu Saciid wa Abubakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Abu Laxwas can Simaak bn Xarbin qaal samictu Nucmaan bnu Bashiirin yaquul alastum fii tacaamin wa sharaabi maa shi'tum. Nucmaan bnu Bashiir saqaaru saxaabu ahaa, markii dambena ragga umarada uu ka mid. Marka wuxuu leeyahay dadki buu la hadlaya, alastum miyaynan ahayn fii dacaamin cunto gudaheed, soo cunto ma haysataan, wa sharaabin sharaab, maa shi'tum intasaa rabtaan, cuntada kala dudu, sharaabka kala dudu, noocyaba nooc soo ma haysataan? Haawey, laqad ra'aytu nabiyakum, nabigiina calayh salaam baan arkay, wamaa yajidu isagoon helayna min addaqal, timirta teeda angeganee radiiga ah, maa yamlau bihi badnan, calooshiisa wuxuu ka buuxiyo. Iska dhaa timir fiicane, teeda radiiga isagoo calooshiisa wuxuu ka buuxiyo calooshiisa geliya aan haysanin. Waqutaybata lam yadkur bihi, ma sheegin maa yamlau bihi. Qala xaddathana Maxamed bnu Raafic xaddathana Yaxya bn Aadam xaddathana Zuhayr xaddathana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Almulaa'i qala xaddathana Israa'iil kilahuma can Simaak bin Xarbi hada isnaad naxw. Wazaada fi xadiidi Zuhayr wamaa tardawna, raalli kuma tihiin sooma maanta, duuna alwaani tamri wazubd, maanta raalli kuma tihiin inaad cuntada kala bedelataan mooyeen. Maanta haddaad cunteen timir nooc ka mida, berri waxaad dhahaysaa noocan shalaan cunnaye nooc kale lagu bedela, cuntada shalaan cunnee lagu qadadii shalay wey, maxaa maanta ugu soo celiseen ayaad dhahaysaa. Maa tardawna raalli kuma tihiin duuna alwaani tamri, timirta noocyaheeda mooyeene, iyo wazubdi, iyo weliba burcadka, zubdigaas looda iyo ariga ayaa laga sameeyaa, subagooda ayaa laga dhalayaa burcadka. Geelase waxay dhahaan carabtu xubaab, xubaab bay dhahaan, isagoo waxaa laga dhalin karaa, laakiin asalka waxaa weeyaan waa geela iyo looda wey. Burcad iyo waxaa isku haysataan timir kala duduwanaysaan, kol rodda baad cunaysaan, kol tamar, kol cidqi baad cunaysaan. Qala waxadathana Maxamed bn Muhanna wabn Bashaar walafd lilmuhanna qala xadathana Maxamed bn Jacfar xadathana Shucbata can Simaak bn Xarbin qala samictu Nucmaan yakhdubu asagoo khudbanaya qaal dakara Cumaru, Cumar bn Khadaab wuxuu ka sheekeeyey maa asaaba annaasu, dadka wixii ay asiibeena ku dhacay min addunya. Cumar baa wuxuu ka hadlay oo dadka ka wacdiyey maa asaaba annaasu, dadka waxay ku dhaceen min addunya, adduunyada sida ay ugu tawasuceen ee talafiiheeda iyo barwaaqadeeda iyo nicamteedu ay ugu israafeen oo u xadgudbeen yuu kala hadlay. Faqaala wuxuu yidhi laqad ra'aytu rasuula Allah, dadow idinkana saasay tihiin maanta, nabiga calayh salaam waxaan arkay yadallu lyowma, maalin kaamila, yaltawii boga dheer dhulka ku haya, yaltawii batna, calooshiisa ku haya, boga dhulka ku haya gaajo darteed, maa yajidu aan helaynin daqalan, timirta teeda xun wey ficneen xataa iska dhaaf tii ficneede, yamlow wuxuu ku buuxiyo bihi badna calooshiisa. Qaala xadathana Abu Daahir Axmed bin Camr bin Sarxin akhbarana ibn Wahbin akhbarana Abu Hani samica Aba Cabdiraxmaan Alxubali yaquul samictu Cabdallaahi bni Camr bn Caas baan maqlay, wasa'alahu rajulu, nin baa su'aalay oo yidhi wax nasiib feygan iyo xoolahan lilfuqaraa'i almuhaajiriina, feygii wax ku lahaayeene feyga nasiibay dheheen. Madax buu ahaa marka Camr bin Caas, Masar buu xukumi jiray. Faqaala wuxuu yidhi kii saa'ilkaa wax weydiisanaya baa wuxuu yidhi alasnaa min fuqaraa'i almuhaajiriin, soo fuqaraa muhaajiriinta Qur-aanka sheeg kuma jiro? Faqaala wuxuu yidhi low ninkii Cabdullahi baa wuxuu ku yidhi, Cabdullahi bin Camr bin Caas baa wuxuu ku yidhi, Cabdullahi bin Camr bin Caas wey kan, wuxuu ku yidhi alaka imra'atun ta'wi ilayha, ma leedahay xaas iyo naag aad u hoyato? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala alaka maskanun, guri ma leedahay taskunu aad degto? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala fa anta min alaqniyaa, maxaad marka sheegaysaa fuqaraa almuhaajiriin, maxaad usoo ugu ordaysaa, aqniyada ku jirtaaye? Qaala wuxuu yidhi ninkii fa ina lii khaadiman, waxaad ka tagtay khaadim baaban leeyahay ii shaqeey, guriga iga shaqeeya. Qaala fa anta min almuluuk, dhigada marka boqorradaada ka mid tahay. Warka waa xaalad hadda innaga agteenna weliba faqri badan iyo baahi badan iska ah, guri aad degtay iyo cunto maxaa aha, reer aad guursatay iyo intaasi wixii kale ee nicam iyo barwaaqo ahaa ee Ilaahay dadka uu siiyey iyo badakha asagaa sidayna dadku weliba u baahi baxin ee baahidooda ay iskaga badan tahay iyo sheegashadooda yaa la yaab haddana leh, la yaab leh. Markaa nicmadu ay yareed ee dadku ay ahaayeen dad noocaas oo kale ah, tayadooda iyo waxtarkooda, halgankooda, difaacooda, jihaadkooda, cibaadadooda iyo daacadooda, kartidooda iyo dadanimadooda ayaa aad u badneed. Markii barwaaqo iyo nicam dadkii lagu sii daayeyna, dadkii wuxuu noqday dad caalacaala oo garashadooda ay ku xun tahay, carruurtooda 20 jir aan ku qaangaarin, 20 hadduu gaaro xataa guriga ka dhex ka cabsanaya, karti iyo waxqabad iskaba dhaaf, daasaa u kortaagan oo aabbihii wuxuu siiyo uu sugaaya. Saasaa la noqday dadkii nicamta laga badiyey, barwaaqada laga badiyey. Kulamaa ilmuhu uu ku soo noolaado taqashuf iyo adeeg iyo qallafsanaan ku soo koro, waa kulamaa uu nicamta uu garan karo hadhow iyo waxay tahay iyo waxqabadkiisa iyo kartidiisa ay tahay wey. Walidaalika tarfiiha iyo barwaaqaynta carruurta iyo kabadbadintooda in laga daayo waa ila quman tahay, waa fiican tahay. Mararka qaarkoodna xaalado gaara lagu maaragtay la geliyo, kol baadiya loo diro, kol xoola la raraciyo, kol shaqo loo qabto, kol arrimihiisa maaragtay La xasuusiyo oo la yidhahdo war horaha wax qabsan la dhaho, in ilmaha maarata la dhagaabiyo. Wax walba hoo haddaad tidhaahdo faa'iido oguma jirto. Wuxuu noqonayaa hadhow waxuun iska malaakuusanoo aan waxba qabsan karin. Hadduu waalidka dhintana intii uu ka tegay uun deenna qoorta intay isla galaan kala baabi'inayay noqonayaan, inta Ilaahay uu waafajiyey khayr iyo wanaag mooyeene. Qaala Abu Cabdiraxmaan: wa ja'a alaaatu nafar, saddex koox ayaa timid ilaa Cabdillahi bni Camr bin Caas bay u imaadeen, saddex nin. Wa ana cindahu, annagu ag joogay buu Abu Cabdiraxmaan Alxudali. Faqaaluu waxay dhaheen: ya Abaa Muxamed, kunyata Cabdullahi bni Camr, Abaa Muxamedow, inaa wallahi maan ku dhaaranay maa naqdiru calaa shay, waxba ma karno, laa nafaqa, nafaqa ma haysano, walaa daaba, daabad ma haysano, walaa mataaca, alaabna ma haysano. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: maa shi'tum, saad rabtaan baa inula dhaqmayaa. In shi'tum, haddaad rabtaan, rajactum, waad noqonaysaan, ilaynaa annaga, oo faacdaynaakum, waxayna siin doonaa hadhow mar dambe, maa yasara Allahu lakum, wuxuu Ilahay idiin fududeeya ina siin doonaa. Wain shi'tum, haddaad doontaan tirahdaan ma dhaqaaqaynana, dakarnaa amrakum, amarkiina waxaan u gudbinaynaa lisuldaani, suldaankii madaxweynahan u gudbinaynaa. Wain shi'tum, haddaad rabtaanna, sabartum, waad iska sabraysaan intaad shib tidhaahdaan ee wax yara Ilahay idin siiye ku sabraysaan. Fa innii samictu rasuula Allah, maxaa yeelay nabiga calayh salam baa maqlo yaquulu leh: ina fuqaraa'a almuhaajiriin, muhaajiriin fuqaradoodii, yasbiquuna, waxay ka hormarayaan alaqniya, dadka aqniyada, yowma alqiyama, maalinta qiyaamo, ila aljannati waxay uga hormarayaan biarbaciina khariifan, 40 sana jannada uga sii horraynayaan yaan maqlay. Haddaad sabartaan taasaad leedihiin. Qaaluu waxay dhaheen: fa innaa nasbir, waan sabraynaa, laa nas'alu shayan, waxba dadka weydiisan mayno, jannaan rabnaa. Baabun laa tadkhuluu ha gelina masaakin aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiya, ilaa an takuunuu baakiin, inaad ooyeysaan mooyane. Maalihii ummadihii hore lagu halaagay markaad marayso adigoo ooyaya oo khushuucsan oo yaa rabbina badbaadi leh inaad gashaan la rabaa ood orod ku marto, ee adoo faraxsan oo dalxiisayo wax sasawiranayo inaad tagta ma aha. Dalxiis iyo sasawirasho meel lacanad Ilahay ka dhacday lama ogola, ka carar. Xadathana Yaxya bnu Ayub wqutayba bnu Saciid wcali bnu Xujr jamiican can Ismaaciil qaala ibnu Ayub xadathana Ismaaciil bnu Jacfar akhbarana Cabdullahi bnu Diinaar annahu samica Cabdullahi bnu Cumar yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi liasxaabi alxijri, wuxuu ku yidhi xijru Thamuud, reer Thamuud meeshay deganaayeen ee guryaha buuraha iyo waxaasay ka qodan jireen, meeshii lagu halaagay Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, qoomkii loo diray ee intay kibreen oy nabigii dhaheen waxaan rabnaa inaad keento hal ka soo bixi buurtan. Hadday soo baxday oo la yidhi maalina iyada ha cabto, maalina idinka cabba, caanaheedana reerkao dhan ha iskugu imaado, ha taabaninase, waa kii gowraceen, waa kii la halaagoo la baabi'iyey, buurahooda waxbuu tiri waayey iyo xooggoodii. Laa tadkhuluu meesha ayada aheed buu nabigu calayhi salaam qaswatu Tabuuk buu nabigu maray. Khaybar iyo waxay udhexaysaa Tabuuk bay udhexaysaa, labadaba hadda Sacuudi bay ka tirsan yihiin. Laa tadkhuluu ha gelina calaa haulaa'i alqawmi, qoladan almucadabiina la cadaabay, ilaa an takunuu baakiinan, ooyeysaan mooye. Xadiidkii waa ka tegay. Xadathana Yaxya bn Ayub Qutayba bn Saciid Cali bn Xujr jamiican Ismaaciil qala ibn Ayub xadathana Ismaciil bn Jacfar akhbarana Cabdullah bn Dinar oo samica Cabdullah bn Cumar yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam liasxaabi alxijri, wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu calaa haulaai alqawmi almucadabiin, ha u gelina, ilaa an takunuu baakiin, inaad ooyeysaan mooyeene. Fain lam takunuu baakiin, haddaynan ooyeynin, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina. Oohin nimankan waxay u dhinteen waa qosol iyo farax iyo kibir iyo isweynayn iyo alla inkir, alla inkir wey, iyo khushuuc iyo cabsi la'aan. Inaad marka aad cabsanaysaan oo cabsi ku gashaan oo idinku cabsanaya waddadan martaan mooyaane, ha meesha ha marina. An yusiibakum lianlaa yusiibakum, suuna inugu dhicin mila maa asaabahum, wixii ku dhacay oo kale, wixii ku dhacay oo kale, idinkoo iska faraxsan. Meesha hadda waxaa weeyaan dalxiis baa loo tagaa maanta oona isku sawir iyo dhexdeg iyo wax baa lagu dhex jiraa. Khatar wey dadkii waxaa weeyaan Ilahay makrigiisa ay aamin ka noqdeen. Xadathanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus can ibn Shihaab Zuhri wa huwa yadkuru alxijra buu ka sheekeeyey masaakiina Thamuuda, reer Thamuud meeshay deganaayeen. Qaala Salim bn Cabdillahi ina Cabdallah bn Cumar qaala wuxuu yidhi mararna maca rasuuli illah, annagoo nabiga la soconna calayh salam, cala alxijri baan soo marray sanadkii sagaalaad hijrada, dagaalkii Tabuuk. Faqaala lana rasuul nabiga alay slam wuxuu nagu yidhi ama tobnaad: laa tadkhuluu masaakiina aladiina, kuwii guryahooda gelina, dalamuu anfusahum, nimanka naftooda dulmiyey ee la halaagay, ilaa an takuunuu baakiina, ooyeysaan mooyeene. Xadaran wuxuu uga digayaa nabigu an yusiibakum, digniina inaga digaayo darteed, an yusiibakum inuu inagu dhaco milu maa asaabahum, wixii ku dhacay oo kale. Uma zajara nabiga alayh salam hashiisii buu canaantay, fa asraca, waa dedejiyey, xataa khallafaha, ilaa uu gadaal iska mariyey xijrigii oo uu dhaafay sala allahu aleyh waalih wasalam. Xadathana Xakam bnu Muusa qaabu Saalixin qaala xadathana Shucayb bnu Isxaaqin akhbarana Cubaydullaahi can Naafic ana Cabdallahi bn Cumar akhbarah ana annaasa dadkii nazaluu waxay degeen maca rasuuli illah, ayagoo nabiga la socda calayhi salam, cala alxijri bay degeen, Waadi lqura meesha la yidhahdo, ardi Thamuuda, reer Thamuud meeshay deganaayeen. Fastaqow, waxay ka dhaansadeen min aabaariha, ceelasheedii, wacajanuu, waxay ku qooshteen canjeer burkii, bihi lcajiina, cajiin bay ku qoosteen biyihii. Fa amarahum rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, amarahum rasuulu llahi baa amray calayhi salaam an yuhriquu, inay daadiyaan, mastaqow, waxay dhaansadeen weelashii daadiya, wayacrifu libila, geelana inay siiyaan alcajiina, cajiintaad qooshteena geela siiha cunina. Wa amarahum, muxuu amray an yastaqow, inay ka soo dhaansadaan min albiiri alatii, ceelkii, kaanat tariduhaa, ay ku aroori jirtay annaaqatu, hasha. Ceelkii hasha ceelal kalay lahaayeen, ceeshii hasha halka ay ka cabi jirtay, ay ka soo cabi jirtay Taas un ka soo dhaansada buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadadana inta kalena lacanad baa ku dhacday. Xadadana Isxaaq bin Muusa Alansaari, xadadana Anas bin Ciyaad qaala xadadana Cubaydullahi bihada lisnaad mila, hayra annahu qaala fastaqow min bi'aariha, ceelasheedii bay ka soo dhaansadeen bi'aar, wactajanuu bihi, wayna ku cajiinteen, way ku qooshteen burkii. Baabulixsaan, in loo ixsaan sameeyo ila alarmala, haweenka aan ragga lahayn. Waa dad iska jilicsan, wax u khidmeeya, u taagan, ka murgaaya ma laha, garoob laga dhintay ama la furay ama mid maaragtay weynaatay oon ragba lahayn. Walmiskiini iyo midda masaakiinta, dadka masaakiinta oo loo ixsaan sameeyo, samafal loo sameeyo, walyatiim, agoomaha oo la kafaalo qaado. Dadka noocaasa in laga warhayo, tujaarta ay ka warhayaan, madaxda iyo dowladduna ay ka warhaysa si gaara. Meeqa garoob ahoo maanta waxba aan u dhaqaaqa lahayn, masaakiintu intay dhan yihiin soo tira kooba, agoonta noo tira kooba, deena xoolaha iyo bajetka dowladda wax laga siiyo oo tujaartu ay zakadooda si gaara u gaarsiiyaan. Xaddaana Cabdullah bin Maslamata bn Qacr, xaddaana Malikin can Thawr bni Zaydin can Abilghaythi Salim can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam qaal: assaaci, midka u taagana, u soconaya, u sacyinaya cala alarmala, armalada, islaanta aan nin qabin baa la dhahaa, waalmiskiin iyo masaakiinta midka u taagan nafaqadooda iyo ka warhayntooda, kalmujaahidi buu la mid yahay mujaahidka fii sabiilillahi ku jihaadaya, dirwatu sanaam alislaam, meesha u koraysa. Wa axsibuhu, waxaan u malay, qaal inuu yidhi: wa kalqaa'imi buu la mid yahay mid u taagan salaatuleyl habeenkao dhan oo laa yafturu, aan noogaynin oon daalaynin. Wa kasaa'imi buu la mid mid sooman oon laa yuftiru, marra afuraynin ayay la mid yihiin. Acmaal aad iyo aad u ballaaran, ajirkoodana la ogyahay intay dhan yihiin, aad u ballaaran ayaa u artay lagu shabahay oo la yidhi camalkaasoo kale qof la yimid buu la mid yahay. Marka si aan loo fududaysanin oo haddii garoob wax la siiyo ama miskiin wax la siiyo ama agoon wax la siiyo, wax weynba saadan ugu malayn, wax yarba aadan aad u yaraysanin, ayaa acmaala taqaano oo jihaadkii iyo siyaamkii iyo salaatuleylkii ayaa lala mid dhigay. Xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Isxaaq bnu Ciisa xadaana Malik can Thawr bni Zayd addiili qaala samictu, waxaan maqlay Abaalkaythin Saalim yuxadiu, asagoo ka warramay, can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam: kaafilu lyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, yatiimkaasoo lahu asaga u sugnaaday, qaraabadiisii wey, aw ligayrihi, ama kayrkii u sugnaaday, waa un agoon iska muslima oon qaraabadiisa ahayn, sida carabtaba ay yeelaan waa inaga fiican yihiine, agoon aynan qabiil iyo qaraabo iyo deegaan iyo jiiraan midna ayn lahayn ayaa xero loo oodaya. Guryuhu saaxan lahaa iyo meeshuu ku tukan lahaa iyo meeshuu wax kuwa baran lahaa iyo hoolkii uu maarata cuntada ka cuni lahaa iyo aradbiciisii iyo waxbarashadiisii fiideedii iyo caafimaadkiisii intaba way shubayaan. Ismana yaqaanaan, isku qabiil ma aha, isku waddan ma aha, isku dhul ma aha, daris xataa ma aha, ma arkaan dadka. Fiiri, yacni waa dad iimaankii iyo khayrkii qalbigooda uu degay wey. Xoolahaasna waa xoolay u baahan yihiin. Kubaa mushaar qaata oo mushaarkiisa ka soo goynaya, kubaa kaatiin hayso kaatiinkiisa ka soo goynaya. Marka intaa muxuu raadinayaa? Ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, intanuu raadinaya. Aniga iyo midka agoonta kafaalo qaaday ka haatayni, labadan farood oo kale siday yihiin yaan filjanna ku gelaynaa. Wa ashaara Maalik bisabaaba, farmurugsatada iyo walwusta, fardhaxada, sidaasaan jannada ku gelaynaa buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Marka nimankaasi talay qabsadeen. Man banaa lilaahi beytan oo masaajidda ah dhisa, masaajidka dhisayaan iyo yatiimtii, agoontii. Marka khayrkaas alxamdu lilah Soomaalidu hadda way soo baranaysaa oo khayrkii way bilowday, laakiin kafaalatyatiim iyo xero in la oodo ayaa hadda weli aanan meeshoodii la gaarin, inkastoo jiraan mushaarakaad iyo dad musaahamiinah oo dadka agoomaha haya qaarkood ay sheegaan dhahaan qayb qaadashaa jirta, laakiin seeshi la rabay in la gaadho oo agoonta la daryeelo, carruurtaadood ilmo ku darsato un weeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.